Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qeybtii labaad insha allahu tacaala, walaalayaal, oo aan ka hadlayno xijaabka iyo fadaaishiisa. Qeybtii labaad weeye insha allahu tacaala. Casharkeennii xalay waxaa u dambeeyey shuruudihii xijaabka. Markaynu fadligiisa iyo howlihiisa ka soo warrannay, shuruudihii xijaabka ayaynu soo marnay. Shuruudaha qaar baa noo dhimanaa oo waxaynu maraynay yacni marada haweeneydu isku asturayso oo ahaa yacni xijaabka sharciga ah inuusa yacni baraafuun iyo waxyaalahaas iyo bukhuurkaas aan lagala daalin weeye. Sidiisa kale inuu nadaafad u leeyahay oo usoo carfaya carafta caadiga ee dhexdhexaadka lagama hadlayo, laakiin sidaa inaan baraafuunkii kii ugu dambeeyey ugu qaalisanaa ee go-aynay halista ahaa ee nimanka iimaanka leh qalbigooduna bukana kicinaya howlahooda, taasaa la diidaya. Shuruudii hore waxaan kusoo marnay jirka dhammaan inuu cawro yahay markii laga reebo wejiga iyo qacmaha qeybta hore, sida inkastoo culama taa xataa isku khilaafsan yihiin. Waxaan kaloo soo marnay inaysan maradan ay gabadhu ku xijaabanayso aysan nafs ahaanteeda qurux ahayn, yacni qurux zaa'ida. Waxaan kaloo soo marnay inuusan ciriiri ahayn. Waxaan kaloo soo marnay inuusa jirka ku dheganayn ama haddii alla kuunan yahay mara ballaaranna aysa ahayn. Shardigan aynu marayno waxa weeye maradaasi waa inaysan marada ragga u ekayn. Xijaabka waxaad ku xijaabanaysa isku asturaysid kuwa ragga waa inaysan u ekayn, walaashay. Haweeneydu markay salaada tukanayso inay si fiican cawradeeda iyo dharkeeda u fiirisaa la rabo, u asturto, oo la dooni mayo mara dharkeeda jirkeeda iyo lafaheeda sawiraya inay ku tukato. Lidaalika Caaisha waxay tiri haweenka waxaa lagama maarmaan ah markay tukanayaan inay saddex maro xirtaan, dirac iyo jilbaab iyo khamaar, yacni sida laisku asturay caankaa wey, radia allahu canha. Shardigan marka inuusan ragga dharkooda u ekayn baa la doonayaa, oo sida surweel haddaad soo xirtay ka waran iyo balaayo kale oo raggu xirtaan, maradan ay haweenaydu isku asturayso waa inaysa ahayn mara ragga ay leeyihiin. Mara ay raggu leeyihiin waa inaysa ahayn. Qof walba ilaahay maruu ugu talagalay, wuxuu ilaahay kuugu talagalay tabaaraka wa tacaala ku qanac oo xiro. Sidaa darteed nabigeenna wuxuu yidhi: laysa mina man tashabbaha bialrijaali min annisaa'i walaa man tashabbaha binnisaa'i min alrijaali. Rawaahu Axmed, waana xadiis saxiixa. Rasuulkeenna wuxuu yidhi nagama mid ahan oo ummadaydi kama mid ahaan, ummatu Maxamed kama mid ahaan, yacni ninkii haweenka isku ekaysiiya iyo haweenaydii ragga isku ekaysiisa, xagga labiska iyo xagga hadalka iyo xagga dhaqdhaqaaqa iyo xagga qaab socodka. Nabigeenna bal waaba nacdayba rag u ekayaasha dumarka isku ekaysiiya. Jinsiga saddexaad baaba hadda soo baxayba. Iyo haweeneyda rag ragga iska dhigta, hadalkooda iska raadisa, labiskooda iska raadisa, qaab socodkooda iska raadisa, waa malcuunad weeye calaa lisaani nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed carabkiisaana lagu nacladay. Waa nasiib darro in nacladdaa soo geshid adoo haweeney mu'minada oo ilaahay rasuulkiisa rumaysan, inaa ogaatid. Marka haween ooma banaana inay rag isu ekaysiyaan xagga dharka iyo xagga quruxda, wixii dee raggu khaas u lahaa weeye. Wakadalika ooma banaana raggu inay haweenkii waxay khaas u lahaayeen iyaguna xirtaan, hadday cod noqoto, hadday sifo noqoto, hadday dhar noqoto. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu halka noo sheegayaa wax kastoo curfiga dadka loo yaqaan inay ragga khaas u leeyihiin inay dumarku saloortaan lama ogola, dumarka khaas u lahaayeenna raggu inay saloortaanna lama ogola. Wakadalika haweenka wixii raggu khaas u lahaayeen inay doonato. Shardigaasna waa shardi muhiim ah oo dharka xiranaysa gabaryahay xijaabka dhar haweenka khaas u leeyihiin waa inuu yahay. Iska ilaali taas. Marka waxaan ragga u eg lama ogola. Shardiga kale waxaa weeye haweenka aan muslimiinta ahayn dharkay xirtaan waa inuusa ahayn, leanna adigu ilaahay baa rumaysay tabaaraka wa tacaala. Waxba kaama quseeyaan haweeney aan ilaahay rumaysay waxay xirato, surweelada xirata, goonada xirtay, dharkaan ayagu dadkaan isdayacay oo ayagu dee cirdiga iyo sharafta aan waxba qiimo la lahayn. Waxaa la doonayaa dharka gaaladu ay xirtaan, gaar ahaan dumarkooda xirtaan, ma xiranaysa. Goonooyinka xirtaan iyo surweelada xirtaan iyo jaakadaha xirtaan iyo balaayada xirtaan naagaha aan muslimiinta ahayn ha xiran, xijaab ku noqon maya kaas. Lianna rag iyo dumar oo muslimiina waxaa laga reebay inaan kuwa aan muslimiinta ahayn inay ku daydaan.
Xagga caadaadkooda, xagga dhaqankooda in baaba laga reebay, lianna adigu muumin baa tahay, asaguna muumin ma ahan. Isku meelba ma gelaysaanba, isku taytalba ma tihidiinba. Miisaanka adigu waad ka qaalisantaha, waad ka sarraysaa, hoos ha isku soo celin. Gabar yahay muslimadda, haweeneyda aan muslimadda ahayn waa ka sarraysaa, waa ka sharaf badan tahay, asxaabuljanna tahay adugu, ayaduna asxaabunaar wey hadday sidaa ku dhimato. Hoos ha isku soo celin markaa, isliidin, kor isku qaad. Dharka gaalada way xirtaan, gaaraan kuwa haweenka naagu ay xirtaan gaalada, surweelada iyo goonayaasha gaaba halkaa u joogay, waxaan cawradooda ay wada muuqato, waxaan iska ilaalin. Waa dad ayagu qiyamkii iyo sharaftii ku ciyaaray, insaaniyaddina ka leexday way kuwaas. Shardigaasna waa muhiim. Shardiga kale ugu dambeeya aan shuruudda kusoo koobay waxaa weeye, maradaad xiranaysa aad ku xijaabanaysid waa inaysa ahayn maro magaaladaad ku nooshahay caanka ah. Macnaheedu waa maxay? Marada magaalada kaas waxaa la rabaa qofku mu'minkaa bey-addu ku noolyahay inuu la mid yahay, uusan dadka ka faanin oo iska weynaysiin. Ha xiran marka maro kaa soo saaraysa dadka, kaa yacni kaa soo saaraysa, ama qaali bay tahay maryaha lagu faano, ama waa xariir, ama maryo la qaali ah, ama waa maro liidataba oo dadka zuhdiga isku tilmaamay inay haddii alla kuran yahay inay adduunyada ka tageen oo aakhira rabaan, dadka dhar ay xirtaan xoogaa dulludullu ah, kuwaana loo bara. Adigu maradu ama ha hoosayso ama kor ha u qaadnaato, ogola maro magaalada kaa soo saaraysa midabkeeda. Haddaad magaalada dhan maro guduuda lagama xirto, adigu maro guduuda aad xiratid ka waran ahay. Maxaa yeelay adiga naftaadana waa la ilaalinayaa, dadka kalena waa la. Haddaad maro faan ah oo qaali aad xiratid, masaakiintii waad ku xadgudubtay soomaa xaqoodii. Maradaana aad xiranaysid, maradaana qof walbay ka dhexaysaa, haween keliya khaas kuma aha, rag iyo dumar. Magaaladaad ku nool dharka laga xirtay caadiga ee dhexdhexaadkaa xiro, maro ka duwan ha xiran. Lidalika nabigeena muxuu yidhi? Man labisa thawba shuhratin fi dunyaa, mana mara uu qofku caannimo ka raadinaya hadduu xirto qofku mara aad caanka in caada caana noqotaa rabta, caan marya heblaaya maradaasay xirataa, wallahi mara hadda soo baxday wey, maradii ugu dambaysa wey, wiilkaa mara gooni xirtaa hadda maradii ugu dambaysa wey. Saa qofkii Nebi Maxamed uu yidhi, saa qofkii sameeyay ayuu Nebi Maxamed yidhi, albasahu llahu thawaaba madallatin yowma alqiyaamati, dhar dulli ah oo xaqirada loo xiri doonaa, huma alhaba fiihi naara, kadibna maradii loo xiray baa naar isku bedelaysay dab. Marka iska ilaali, marka xuquuqda waa muhiim in la ilaaliyo. Marka maradan ama waa maro rakhiisa oo dulli ah oo liidata, ama waa maro haali ah. Marka mara dadka aad uga soocan tahay ha xiran, rag iyo dumar bay marka halkaa ka dhexaysaa. Shuruudahaasi intii hore aynu soo marnay oo dib isku xasuusinay waa shuruudo muhiim ah oo qofka muuminkaa la doonayo inuu ka fekero. Waa nimca Ilahay dharka siiyey, qofka Ilahay dharka siiyey waa nimca wey, dharku ha iska dayici. Xijaabku shuruudihiisa wakaasaa, fadligiisa waanu soo marnay, dibna waanu isu xasuusin doonaa annagoo walaalaheen u digayna, fariin wanaagsanna u dirayna, qaabkay noloshooda adduunya iyo noloshooda aakhiran u wanaagsanaani lahaydna aynu uga faa'iidayno. Halka waxaa soo baxday xijaabku. Markay xijaab la-aantu maxay tahay, maxayse dhib keeni kartaa? Waxaan ogaaday xijaabku inuu yahay sharaf iyo horumar kow iyo dugaal iyo xishood. Haye, hadday gabadhu ayse xijaaban, dhibaatada bulshada ayaa ayada soo wajihi karaa maxay noqon karaa? Muxuuse yahay tabarujka waxaa loo yaqaanaya xijaab la-aanta? Tabarujku waxa weeye haweenaydu inay quruxdeeda dhan soo bandhigto, ama qeyb ka mid ay soo bandhigto, oo ay u bandhigto, ay u tusto waxaan dadaan u bannaanay, iyadoo ma badeeca ah, badeecada dadka la tusaayo. Ilahay wuxuu leeyahy walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfina min ziinatihin. Quruxdaasaad ilaalinaysaa, ama catar iyo baraafuun iyo alaab iyo waxaasoo dhan oo qurux lagu daray inaad la soo banbaxdid ayaa la diidaya. Qaala tacaala, ilahay marka aayadda wuxuu yidhi fii suurati Nuur, yayse qaab socodkooda ha ilaaliyeen haweenku, ay lugahay dhulka ku garaacay sidii insaanka u socoto. Marka tabarujka noocaasa ee haweeneyda quruxdeeda muujinayso, ama qurux dhinacyada kala duwan leh, jirkeeda ay muujinayso ragga iyo wax kastoo shahwada u yeeranaya iyo dareemayaasha, oo ninkeeda wax ka baxsan ay tusayso, waa xaaraam. Ilaahay baa xaaraam yeelay, rasuulkiisaa xaaraam yeelay. Musiibo wey markaa dad maanta adoo muslimada inaad waxaasi samaysid, musiibo wey. Tabarujku ama xijaab la-aantu waa dhibaato caam ah, dhibaato guud wey, bulshada haysato wey. Horta waa dhibaato gabadhaas iyo bulshada usoo hoyatay. Waa midda kale, haweenaydu haddayse xijaaban, fitno adduunyadan ka dhacday oo taasi ka daran ma jirto. Ahay, fitnadaasoo dhinacyo badan ka imaanaysa.
Xijaab la'aantu waa noolayn aad soo noolaynaysid sunnadii ama dariiqadii ama noloshii jaahiliyadii hore. Hay, waa sunnaad soo jaahiliyadii hore ee cawaan tahay. Hay, taasoo Abulahab iyo Abujahal ay ku faani jireen. Haddaad xijaab la'aan ku dhacdid, nolosha noocaasaa soo celisay ood matalaysa. Ilahay wuxuu yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haweenka quruxda muujin jiray, kabaha dheer soo xirin jiray, ee dabada iyo meela muujin jiray buy. Waa halis wey taas. Tabarujku dhibaatadu leeyahay waxaa ka mid ah, yacni xijaab la'aanta weeye haweenka quruxdooda soo bandhigee samankan in badanoona haysatee. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka haweenayda ficil samaysa, ficilkaasi macaasida kalea lala xiriiriyay, sida shirkiga, tuuganimada, zinada iyo carruurtoo la dilo. Carruurtaada aad dishid ama shirki aad ku dhacdid ama zina aad samaysid ama waxadid ayaa lagu daray xijaab la'aanta iyo haweeneydu inay quruxdeeda muujiso, meelahaasi tamashlayso. Waa dembi aad u weyn, soo maaha? Dembiyaashaas waa weyn buu la socda oo la saaxiib yahay arrintaas. Haweeneyda aan xijaaban ee xijaabka iska dhigtay ee meelahaas ordaysa, surweelada iyo balaayada qabta, dabcan surweelka haddaad intaad gashatid xijaabkaada iyo saakadaada iyo diracaada yaa ka kormarisid, taasi dhibaato ma laha. Laakiin sida ragga iyo naagaha aan muslimiinta ahayn surweel inaad saa ugu tablaysid qaabdarro ah, lidaalika ilahay ba uguma talagelin ba haween qaabdarreeda waad ka dareemaysaa, balaayo wada kala dhantaalan wey, iska ilaali, waaba foolxumaba. Haweeneydu markay noocaa samayso, xijaabka dhigto, ayada iyo Ilaahay xijaabkii iyo tee seerihii u dhexeeyey bay iska qaata oo waxay tiri: Ilaahay oo cadaabkaadaan rabaaye, bal soo daah awooddaad leedahay. Hadalka ayadaysa ku dhawaaqin, laakiin ficilka iyo ishaaraday bixinaysaa sidaas. Sidaa darteed nabigeenu muxuu yidhi: ayumaa imra'atin wadacat hiyaabaha fii gayri beyti zawjiha, haweeney kasta oo gurigeeda meel aan ahayn dharka ku siibata, faqad hatakat maa baynaha wa bayna Allahi casa wajal, Ilaahay iyo ayada xurmadii u dhexeeyey bay dooxday, bimacnaa jeexday. Marka cadaabka Ilahay bay cidlo u taallahay, waa qof Ilaahay maagay wey, qofkaasna dhibaatada qabsanaysa waa dareemi kartaa. Haweenaydu haddaysa xijaaban, dhibaataday leedahay waxaa weeye waxay u yeeraysaa fawaaxish dhammaanteed, walow isa u qastin ama ha u qasado, fawaaxish dhammaanteed, xumaan, zino, balaayadaas o dhan baa ka imaanaya halkaas, halis wey. Tabarukii xijaab la'aantu bulshada iyo ummaddaas baa halaagsamaya, qaxooti bay ku noolaanayaan, dowlad la'aan bay ku noolaanayaan, khilaaf bay weligood ku jirayaan. Idan marka gabarya waa inaad ogaataa cadowgaada kula doonaya noocaas inaad dembiyada noocaasa kasbatid. Tabarujku iyo xijaab la'aantu waa dulli adduunye iyo khasaare aakhiro wey oo usoo hoyatay gabadhaas wey, taasoo khilaaftay Ilaahay wuxuu u abuuray tabaaraka wa tacaala. Haweenayda noocaa samayso xijaabka iska dhigtaa, xijaabka iska dhigta, sabab waxay u tahay xijaabka ay dhigaysa, sabab wuxuu u yahay in qoyskeeda la tuhmo, dhibaatana ay usoo hoyato. Oo leedahay heblaayo soo ma aragtin, bala kula tagta, waa saas. Mar haddii sidaa lagu yeena, walaalkaa waa ceebaysan yahay, hooyadaa waa ceebaysan tahay, reerkiina waa ceebaysan yahay, qoyskiina waa ceebaysan yahay, islaan way. Marka waxaa la moodayaa noocan inay reerkooda dhan yihiin iyo asalkeeda iyo faraceed, soo ma aragti? Xataa ayadaadii dhimatay 40 sano ka hor ceebtaa waa usoo jiidaysa. Marka waa dhibaato iyo nasiib darro aad qoyskaada iyo faamiligaada usoo jiidaysid mar haddaad sidaa samaysid. Ahay, marka waa muhiim inaynu taa ilaalino oo aynu fahanno. Waxaa su-aalo halkaa imaan karta. Maxamed Cabdi, haye, ahay Maxamed Cabdi, su-aashaas soo qor walaal, insha Allah. Sabab baa meesha imaan karta. Sababtu waxaa weeye, axsante Cabdimuumin, ma fiicna meehe, waaba halaagba, waa isha halaagga iyo dhibaatada ka imaato. Axsant. Sabab baa keeni karta xijaab la-aanta iyo gabadhu inay xijaabka sahlato. Waxaa kaloo idiin soo wadaa dood yar oo dhex martay gabar xijaabka sahlatay iyo gabar xijaabka qiimaynaysa ayaan idiin soo wadaa. Sabab baa keeni karta gabdhuhu inaysa xijaaban ama ay sahladaan ama aysa mara caadi u haystaanba. Sabab baa keenaysa. Sababtu maxaa ka mid ah? Sababta waxaa ka mid ah inay axkaamtii jahliga, yacni axkaamtii xijaabka ay ka jaahil tahay, waxba ka aqoon xijaabka sharaftiisa iyo qiimihiisa inaysan waxba ka aqoon ayaa keeni karta.
Timaha yacni walaalo, timaha la dhoobanayo, timaha curfigay ku xiran yihiin. Timaha sharcigeena marka xajka iyo cumrada la aadaa ama la xiraa ama la gaabiyaa, taasi waa sharci, waa sunno, waa waajibba. Laakiin markaad nooshahay timahaada waa sii daysan kartaa. Nin haddaad tahay ka hadlaynaa, waa sii daysan kartaa. Inaad hagaagsatana oo yani haddii Alla kuuran yahay way kuu fiicantahay, lakiin qaabka u hagaajinaysa qaabka gaalada iyo qaabka dadka liita waa inaysa ahayn, qaabka wanaagsan. Laakiin curfiga iyo magaalada iyo deegaanka waa ku nooshahay, haddii saa ceeb loo arko ma fiicna, waad gaabsanaysaa. Horey Soomaalida waxay tiri haddii meel il laga la'yahay aad timaada, il baa la iska ridaa. Yacni sharcigana curfiga iyo dhaqanka dadka wuu ixtiraamaa. Meeshan haddii laga aaminsan yahay in timaha la gaabsado oy sidaas shaxda qofka timihii dheeraysta lala yaabayo, waad gaabsanaysaa, waxbaa dheerdheera. Marka saas way walaal, curfiga way. Marka gabadhu inay axkaamtii xijaabka iyo manfacadu lahaa aysa aqoon u lahayn baa keeni karta in xijaabka sahlato. Wax kastoo aan qiimo kula lahayna maaragtay waa iska sahlanaysa, aad qiimihiisa ogeyn. Waxaa kaloo sahlanaysa haddii Alla kuuran yahay gabdhaha qaarkood keeni kara inay xijaaban iscajabin markay jaamacadaha dunida ka baxaan oo wax bartaano, mara xuma intay ku xirtay, macnaha waxaa lay sheegi karaa, way iscajabinaysaa, kadaa ku dhacaysa, kado iskadin baad ku dhacaysa. Adaa mudan walaal, iskadis kadis baa ku dhacaya, cujbigaasna waa halis. Waxaa kaloo keeni karaa xijaab la-aanta inay haweenaydu xijaabka sahlato aysa xijaaban. Waxaa keeni kara in badanoo muslimiinta ka mid ah oo quluubtooda la geliyey reer galbeedka iyo xadaaradooda inay khatar tahay. Waxyaalaha keeni kara way ilaahay ayaga naftooda xaqireenba, naftooday xaqireen reer galbeed daraaddiis, ayaga naftooda ay xaqireenba. Taasna waa mid keeni karta halis wey. Ilahay wuxuu yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun. Gaaladu Ilaahay sheegaya wuxuu yidhi nolosha adduunya korkeeda muuqaalka guud bay ka garanayaan, xataa hoosteeda garanmayaan buu Ilahay yidhi. Aakhira arrimaheedana waaba ka moog yihiin buu Ilahay yidhi. Gaaladu Ilaahay sifeynaya waxa noocaasa Ilaahayga abuurtay uu sidaa ku sifeeyey, haddaba gelan aanan la yaabin howlahooda. Waxaa kaloo keeni kara gabadhu inaysa xijaaban ama xijaabka ay sahlato dadka xijaabka wax ka sheegaya ee sawirka xun ka bixinaya oo tiradii ka batay maanta, gaalada iyo kuwa muslimiina sheeganayo dhahaya xijaabku waa dhaqan, waa caada carbeed, diinta kama mid ah. Hadallada noocaas oo soo noqnoqonaya oo qaar wadaadda xataa sheeganaya ay sheegayaan ayaa waxay keenaysaa gabadhu inay tiraahdo waaba laga yaabaaba xijaabku sharci maaha. Yani waxyaalahaas noocaasna waa keenayaan, halis wey taas laftirkeeda. Adaada diintan iyo sharafta ahay waa hadalladay soo celinayaan waa keeni karaa. Waxaa kaloo keeni kara in badanoo muslimiinta ka mid ah, in badanoo muslimiinta ka mid ah oo adduunyo jeclaaday, adduunyo cayris. Waa waxyaalaha xijaabka inay haweeneydu sahlato ama ay ka tagto, ay iska dhigto maryo xuna, calala yar yariisa isku laalaabto oo halkaan ay noqoto, kilkisheeda noqoto oo meelahan muuqato. Waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah adduunyo cayrsigan iyo lacag dadku doonayaan, adduunyo jacayl. In badanoo muslimiinta ka mid ah adduunyadaa ay jecel yihiin ay cayrsanayaan, u aabiyeelimayaan xaaraam kastoo ay jiirayaan, u aabiyeelimayaan. Waxaa kaloo keeni kara in badanoo muslimiinta ka mid ah oo diintoodii ay qabsan lahaayeen ka fogaaday, una dhowaaday dadkii macaasida. Dadkii saalixiinta iyo diintii inay qabsadaan waa ka fogaadeen, maca ahlu macaasidii bay u dhowaadeen. Idan maxay kuwaasi kugu hagayaan? Waa inay ku xumeeyaan. Walidaalika waxaa la yidhi qofkii tuke calaamad ka dhigta, tuke qofkii raaca, xagee ku tusayaa? Tuke bakti muu ku geynaya, tukuu baktigu ka adeegta sooma meel baktigu ku geen, kuwaasa meel xun bay ku geenayaan. Marka waxaa la rabaa dadka wanaagsan iyo diintaada si fiican oo qabsatid, kadib axkaamta xijaabkana aad baratid, ay is wanaajisid. Taas way midda muhiimadda aynu halka ka leenahay walaalayaal. Nasal allah alcaafiya. Waxaa ka mid ah oo waxyaalaha halka soo geli kara waxaa ka mid ah xijaab la-aantu iyo foolxumada ay leedahay. Waxaa ka mid ah waa macsi aad Ilaahay caasinaysid, rasuulkiisana caasinaysid. Soo ma aragtid? Waa halaag aad u weyn, nacnad buuna kuusoo jiidaya iyo naxariista Ilahay in lagaa fogeeyo. Waana sifaadka ahlu naarka xijaab la-aantu. Taasna waa in la ogaado, waa muhiim. Xijaabku waa sifaadka ahlu naarka, Ilaahay naga wada badbaadiyo naar iyo dadkeeda. Xijaabku waa madow iyo mugdi maalinta qiyaamaha ku soo wajihi doona oo dhihi doonta xaggee nuur ka helaa. Aad mu'miniinta kale baryi doontid, gabadha is xijaabatay aad ku jees jeesi jirtay waata adduunka noolayd aad baryiisay, bal nuurka wax yar isii, aa ku yaraada adduunyada nuurkan ka soo qaadanaya, adduunyo ku noqo, adduunyana ma jirta de. Marka waa mugdi ahay mugdiyaasha maalinta qiyaamo ka mid ah xijaab la-aantu. La soco, xijaab la-aantu waa nifaaq iyo munaafiqnimo.
Sida nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam, xijaab la'aantu waa fadeexad iyo ceeb gabadhaas iyo dadkeeda usoo hoytay. Xijaab la'aantu waa faaxisho, wallahi. Xijaab la'aantu waa dariiqa iyo waddada Ibliis oo cadow u ah insaanka. Xijaab la'aantu waa waddada Yahuudda iyo kuwa kastoo Ilaahay u carooday. Marka nolosha kuwa arrinta noocaasa dadka sama ama waxa noocaasa inaad waddadooda aad martid ma fiicno, walaalay. Waa dhaqan jaahiliyaddii hore laga dhaxlay oo qurun ah xijaab la'aantu. Waa dibidhac iyo maaragtay haddii Alla ku ruucaya gadaalu socod xijaabku. Xijaab la'aantu, yacni xijaab la'aantu waa gadaal socod iyo dibudhac wey, baynamaa xijaabku uu yahay xadaarad iyo horumar iyo ilaalo iyo xishmad wey. Ahay, xijaabku oo laga tagaa waa shar bilowgiisa iyo dhammaadkiisa, nasalullah alcaafiya. Iska ilaali marka xijaab la'aan, xijaab la'aan iska ilaali, xijaab la'aan iska ilaali, xijaab la'aan iska ilaali. Xijaabku walaalayaal waa muhiim. Waa inaad tidhaahdaa waan ateecay waana yeelay amarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee Ilaahay way amray inaan xijaab ka qaato. Waa inaad sidaa tidhahdaa, samicnaa wa atacnaa, lianna xijaabku waa tahaarada qalbiga iyo jirka. Xijaabku waa taqwa iyo Alla kacabsi wey. Xijaabku waa iimaan iyo xushmad. Xijaabku waxa weeye nadiifinta qalbigaada iyo jirkaada iyo inaad beri tahay. Xijaabku waa kaasa. In badan maanta ka mid a dadkeennu ay xoogaa ay sahlanayaan. Ha sahlan marka, waa shay qiimo badane. Ha sahlan, waa shay qiimo badan, waa shay qiimo badan. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan tusaale yar idin siiyo gabdhaha qaarkood, kuwa gaar ahaan reer galbeedka ku nool iyo dunidan kaleba, hadalla ay soo celceliyaan. Waxaan ku leeyahay, gabar yahay, naftaada Ilaahay uga cabso. Waxay leedahay gabadha, anigu Ilaahay baan jecelahay, jacaylka aanaan Ilaahay jecelahay keliya baa inagu filane, saan rabaan u labisanayaa. Waxaan ku leeyahay walaashay, haddaad Ilaahay jeceshahay waddadiisaa raacaysaa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Haddaad Ilaahay jeceshiin, Nebi Maxamed raaca waddadiisa, yuxbibkum Allahu, markaasaa jacaylka Ilahay helaysaa. Laga yaabaa inay tiraahda gabadha xijaabka sahlanaysa, diintu waa fudayde, naga daaya waxaad nagu wadwadaan. Waxaa lagu leeyahay walaashaye, yuriidu Allahu bikum alyusra. Xijaabku fudaydkuuba ka mid yahayba, diintaa fudud buu ka mid yahay xijaabku. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa waa fudaydba. Ilahay baa sidaa yidhi. Wuxuu Ilahay nala doonanaya xijaabka ka mid oo gabdhaha la amray muslimiinta. Ilaahayna wuu amray xijaabka fududayn la fududaynayo diinta. Laga yaabaa gabadha inay tirahdo anigu waan yarahay, weli ma qaangaarin, ayadoo 20 jirta laga yaabaa gowskii lixaad usoo baxay ayaa waxaa laga yaaba inay tirahdo ma qaangaarin, waa iska yaray, gabar yariisaan magaalada iska geliya, hadhow markaan 40 iyo 30 gaaro aan xijaabka iska xiranay, inay tirahdaa laga yaabaa. Laakiin waxaan ku leeyahay walaashay, geeridu ma taqaano qof yar iyo qof maaragtay weyn. Waxaa laga yaabaa adoo intaa orordiya saasa inaad ku dhimatidba intaad 30 iyo 40-ka sheegaysa aada gaarin. Ma geeri baa kugu samaysaa arrintaas? Lacalla lacalla ama sawfa waan samayn doonaa, waa ciidamada Ibliisku ku qaraabto. Xaaladda aad suganta aad joogtid baa naftaada wakiil ka tahay. Xaaladaas Ilahay raalligeli. Saacadaha soo socda Ilahay ba gacanta ugu jirtaa. Ahay, marka Allahaasi raalligeli, marka gacantiisa ay ku jirto naftaada, taas waa muhiim. Waxaa laga yaabaa inay tiraahdo xijaabka inaan iska xiro iska caadi, waa iska caadi, iska caadi inaan iska xiran, ilaa meelahaas ka imaato, iska caadi inaan iska xiran xijaab. Caadi waxa la yihahdaa ma jirto. Ilahay wuxuu yidhi wataxsabuunahu hayina wahuwa cinda Allahi cadiim. Waxaa laga yaabaa inaad u malaysid shay sahlan, laakiin Ilahay agtiis waa weyn yahay, Ilahay agtiis waa weyn yahay. Waxaa laga yaabaa inay tiraahdo markaan guursadaan xijaabanaya, hadda haddaan xijaabto nimanku waa iga tegayaan. Hay, qaarkood laga yaaba inay dhahaan markaan guursada iska xijaabanaya sheekhow, hadda waa iska baashaalaya, iska daaya, nin baa raadsan, markaan nin helo baan degaya oo xijaabanaya. Haye, waxaan ku leeyahay qofka addoonka ee mu'minka irsaaqadda Ilaahay wuu seejiyaa dembigu uu ku dhaco daraaddiis. Hadba dembigu uu sameeyo intuu la egyahay irsaaqadda kugu seegaysaa. Ahay, guurkuna waa irsaaqad, tabarujkan iyo xijaab la-aantaada samaynaysidna waa dembi.
Marka guurkiiba aad sheegaysay aad lahayd guurka kadib aa xijaabeen inaada guursano nimankuna kaa cararanayo Ilahay kugu diro baaba laga yaabaaba dembigaad gashay iyo xijaab la-aantaad gashay daraaddeed. Marka Ilaahay baaba irsaaqada ku siinaya. Markaad Ilaahay raalli gelisid ayaa wadooyinka irsaaqada o dhan Ilahay kugu sahlay. Marka guurku waa irsaaqad, soo maha? Irsaaqad hadduu yahay, hada irsaaqadaasi wadooyin baa loo maraa, soo maha? Sababay leedahay. Dembi aad samaysaa laga yaabaa irsaaqadda inay ku seegto oo guurku ku seego. Marka taasna fahm. Laga yaabaa inay tiraahdo anigu waxaan xijaabanayaa markaan xijaabka ku qanco, ilaa hadda kuma qancin. Waa laga yaabaa kuwa muslimiin maanta nool inay saa leeyihin, yani ha dhaliyasan ereygaas. Laakiin waxaan leenahay oo aan ku leeyahay qanaacadaa sheegaysa waa maxay? Ilahay wuxuu yidhi maa kaana limu'minin walaa mu'minatin, nin mu'mina iyo haweenay mu'minada xaq ooma lahan, haye, xaq ooma lahan, idaa qada allaahu wa rasuuluhu amran, ilaahay rasuulkiisa amar ay saxiixeen oo bimacnaa ay amreen oo dadka ku waajib yeeleen, qof mu'min ah an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay ra'yigooda qaataan dhaa ilah aniga sidaan ilama ahaan, sidaana ila saxa. No, mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa Ilaahay hadduu yidhaahdo rasuulkiisa samicnaa wa atacna. Laakiin munaafiqiinta yuhuudda maxay dhahaan? Samicnaa waa maqleen, waa casaynaa, waan khilaafnay, ama raalli kama ahanba. Idan Ilaahay baa ku amray, soo maa? Markaan ku qancaan xiranaya meesha ma taal taas. Wadaadna tan kuma amrin oo Ilahay kuguma soo dhiibin. Yacni wadaad ku amray ma kugu waajib yeelay xijaabku ma jiro. Qof kalena iyo aabbo kugu waajib yeelay, hooyo kuguma waajib, Ilaahayga ku abuurtaa kugu waajib yeelay, bas khalaas. Qanaacadaada iyo raalli ahaanshaada inaad ku xirataa la rabaa adoo aaminsan cibaada inaad samaynaysid. Salaada, soomka ayuu la mid yahay. Waxaa laga yaaba inay tiraahdo ninkaygu xijaabka inaa xirta raalli kama ahan. Haweenka qaarkood laga yaaba maanta inay nool yihiin rag qaarkood raganimadii seegay oo diintii khilaafay oo raganimadii khilaafay oo xaqii khilaafay. Ayagaa haweenkood waxay leeyihin waxaan xirinta surweel xiro. Raggii dee damiirku ka dhammaaday weye, khiiradii ka dhamaatay, masayrkii hindheys ka dhamaaday. Walidaalika Soomaali maxay dhahaan? Doofaar bay dheheen, waxaa loo cadaabay bay dheheen, yani haddii ay hinaas la-aan, yani damiir la-aan baa loo cadaaba doofaar. Kolley meel lagu cadaabnaya, lakin waa maamahaya sheegaan. Niman waxaa jira islaamahooda hadday qaawan yihiin iyo hadday nimanka saa caasha ugu jiidiyaan, hadday salaamayaanba danba kala ahaynba, loox noqday oo wada dhaaga oo bitari low bay wada garaacayaan, waa wada bitari low in la jaaj gareeya rabaan oo diinta lagu jaaj gareeyo iyo xaqa. Kuwa noocaasaa jira. Waxaa laga yaaba islaantiisu la socda surweel qabto, rajabeeto xun qaba, asna teed baa wuxuuna si fiican buu labisay, nin buu salaamaya, asalaamu calaykum alayhi salaam, tanna waa xaaskayga salaam qacadda la waa eber way kaas. Rag noocaasa inay jiraan baa laga yaabaa oo gabdho wanaagsan ay qabaan oo xijaabka u diidaan. Marka gabadha inay tiraada laga yaabaa xijaabkiibuu ii diiday ninkayga, raallina kama ahan, maxaan sameeyaa? Waxaan leenahay laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahaygii ku abuuray, ilaahaygii ku abuuray wax cisyaan iyo dembi ku ah qofna laguma raalligeliyo. Ahay odagaada hadduu ku yidhaha xijaab xiran, hooyadaa u sheeg dheh qaa'inyo. Marka kuguma lahan amar, daacana kuguma lahan. Ayaydaa adoon dhalan dheh khaa'inyow, adoon dhalan. Ficilla xumaad, axsanta, axsanta, ficilla xuma ahay, ficil la-aan baa loo cadaaba. Axsanta sabir, axsanta, jazaak Allah khayr. Fiiri hadde, adoon dhalan nin yahow, adoon dhalan oo eyeydaan dhalan ayaa Ilaahay xijaabka ugu waajib yeelay. Marka waaba kaa horreeyey dheh, waa lagaa horreeyey dheh. Xijaabkana waa xiranayaa dheh. Hadduu yidhahdo saasaan kugu faray, haddaa xijaab xirato waa furan tahay, waa ahlu jannaa tahay gabar yahay, asaguna waa ahlu naar. La soco. Waxaa laga yaabaa inay tiraahda gabadhu anigu waan shaqeeyaa, xafiis baan ka shaqeeyaa, hawlaan ka shaqeeya, xijaab haddaan xirtana xoogaa shaqadii inaan sisi noqoto aan kari waayo ayaa laga yaabaa. Waxaan leenahay walaashayay, ahay, Ilaahay oo la raalligeliyo iyo jannadoo la raadsado baa ka qaalisan xafiis iyo kursi la fadhiisto, baa ka qaalisan janno raadin iyo Ilaahay loo raalligeliya, wax walba ka qaalisan. Taas waan ku leeyahay horta. Qaarkood waxaa laga yaabaa marka inay tiraahdo anigu haddaan xijaabka xiro dadka way igu jeejeesayaan, meesha jooga xijaab lagama xirto, xataa gabadhan dharkan xiran maxay tahay, naa iska tuuro naasaha laalaadi oo futada xagga u ruuxo, lugaha kala jeedi oo kabaha si kale u gasho, inay yidhahdaan baa laga yaaba oo igu jeesjeesaan haddaan xijaab xiro. Axsanta, axsanta, haddii lagugu jeejeesa ahlu khayr baaba tahayba. Ahlu khayr mooyaane cid kale laguma jees jeesaba. Marka faan iyo inaad ku faantid iyo abaalmar baabaad leedahayba. Nebi Maxamed iyo diinta iyo Ilaahayba ku jeesjeeseen. Marka Nebi Maxamed baa ku daynaysa, alxamdulilah dheh, ay ku jeesjeeseen meehe, weligood ha qayliyeen dheh tuugada xuntaa. Marka waa waddadii ambiyadii iyo saalixiintii wey, ayagaa lagu jeesjeesti. Marka caadi wey waxaas. Qaarkood waxa laga yaaba inay dhahaan Anigu kulaylaan joogaayo, xijaab haddaan xirto kulayl waayo dhulka iyo hawado, kulaylkaasaan laga yaaba inaan la xamili kari waayo. Waa sheekooyin qaarkood ay sheegaan soomaha walaashay, qaarkood way sheegaan muslimiina gabdhaha. Waxaan leenahay walaale, kulaylka jahanamaa ka daran kulaylkaan adduunyo. Qul naaru jahannam ashaddu xaran law kaanuu yafqahuun. Ilahay wuxuu yidhi naaru jahannama kulaylka adduunyada ay ka cabaadayaan ka daran naaru jahannama. Marka naaru jahannamadaa ka faker, halkaan ka fakeraya bay-addaani. Allah bay-adda abuuro iskale, isaga badbedelaye, Allaha raalli geli. Walidaalika sheeko qurux badanoo hadda ka hor maqlay xilligii dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre, ayaguna xijaabka dee shuuciyad ba ay moogta, xoogaa xijaabka iyo gabdhaha inay xijaabtaan waa la dagaalami jireen moogta. Iyagu dembi kumana fikrad beenoo laga dhaadhiciyo la rabay in laga gaday ahayd oo markii dambe ka shaqayn kari weyday shuuciyaddii xunay Sofiyeetka Ruushka. Marka jaamacaddii Lafoole ayaa maalin maalmaha ka mid waxaa la yidhi gabar xijaaban baa soo gashay, gabdhihii dhaganaya ka mid ahay. Ilaahay qof wanaagsan waqtina ma yani haddii Alla kuraya kama marsiiyo, qof walba waqti kasta qof wanaagsan baa jooga. Jaamacaddii Lafoole soo fariistaa ardaydii jaamacaddii baa la dhiganaya soo maha, wiil baa gadaasheeda ka hadlay, la rag dulli waayo meel kasta joogaan. Na waxaan weyta waa maxay? Waa kulayle, waqtiga kulayl baa soo xiratay. Aayaddaana ugu jawaabtay, naaru jahanabaa ka daran kulaylkan hadda iga naxaysid, naaru jahanaba iga naxbay tiri. Marka saas wey. Marka xijaabka waa magaaladu way kulushahay, xijaab ma xiran karo adeer macaane iyo walaal, naarta jahanabaa kulayl ka darantan, naarta jahanabaa ka kulayl badan. Taas ma xamili kartaa? Tan waaba xamili kartaa adduunyade. Gabdhaha qaarkood waxa laga yaba inay dhahaan anigu ma xijaaban kara, sababto waxay magaaladii o dhan baa saasa, lama xijaabtaba, waa jaantaa furan. Waxaan ku leeyahay walaalay, taasi waa hadalkii jaahiliyada waaye. Markii Nebi Maxamed yirahda war Ilaahay caabuda, ayaa waxay dhahaan innaa wajadnaa aabaa'ana, aabbayaasheen baan ka helnay calaa ummatin, dhaqan haysteen, wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun, aabbayaasheen baan raacayna, dhaqanka aan helnay. Marka magaalada hadday xumaato ma saasa ma xumaanaysaa? Hadday wanaagsanaatana ma wanaagsanaysaa? Maya, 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 maya. Soma aragti? Marka rasuulkeena taa wuu reebay calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam wuu reebay. Yani qofku inuu dadku xumaadaana waa xumaanaya, hadday wanaagsanaana waa wanaagsanaanaya, taas looma baahna. Leanna Ilahi wuxuu lehy wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadka inta badan ee adduunyada ku nool haddaad raacata way ku dhuminayaan. Dadka intooda badan waa waalan yihinba aw abiyeeli. Inay gabadha waxa laga inay tirahdo anuu qalbigayga waa wanaagsan yahay, Ilahay waa rumaysanahay, diinta waa raacsanahay, qalbigaa nadiif ka ahay, marka xijaabka haddaana xiran iska caadi waaya qalbiga waa. Soomaaliya qaarkood waxay dhaha attaqwa haahuna, nabigaa yidhi haa sax, laakiin inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina fi ljasadi mudqa, jirka waxaa ku jirta cad hiliba ayaa ku jira, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu waidaa fasada fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu, calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhi. Yacni qalbigaada hadduu wanaagsan yahay jirkuna waa wanaagsanaya, hadday qalbiga ka fiican tahay xijaabka waa xiran lahay. Marka kor iyo hoos way isku xiran yihiin. Marka hadhihin attaqwa haahuna oo keliya, attaqwa haahuna sax, attaqwa halka waa asal, way soo burqanaysaa. Marka waa ina korkaada laga arkaa. Walidalika waxa la yidhaha weel kasta waxa ku hoos jira ayaa korkiisa laga arkaa. Caagadan haddii saliid ama subag ku jiro korkiisa dufan baa laga arkaa, marka waa la dareemayaa inay saliid ku jirto ama subag. Korkiisa biyaa laga arkaa, waa la dareemaya biyo ku jiraan. Marka haddii qalbigaadu wanaagsan yahay oo Ilaahay dhab u aaminsan yahay, u raacsan yahay, xijaabkana qaada, waa amar Ilaahay, xubnaha ka muuji, saas wey. Marka waxaan ku leeyahay walaashayay, Ilaahay ka cabso, dhallinyaranimadaada Ilaahay uga cabso, dhallinyaranimadaada ka faa'iidayso intaada duq noqon oo lowyahaas ku dhufsan. Dhallinyaranimadaada ka faa'iidayso. Ahay dhalinyartana xumaanta ha usoo jeedi. Intaas wey intaan kusoo gabagabaynayo hadallada wanaagsan ay isdhaafsadeen gabar wanaagsan, laba gabdhood oo wanaagsan, laakiin mid xoogaa xijaabka sahlanayso, midna xijaabka ay difaacayso, maasha Allah. Ahay taas wey. Gabdhihii hadda soo islaamay ee reer galbeedka ayaaba yidhiba annagoo muslim ahayn baa xijaabka xiran jirnay, inuu sharaf yaan ogaanay, kadibna waaba islaamiyba, xijaabka ay islaamiyey. Adoo marka muslima, aabahaa muslim, ayida muslim, intaas kusoo koray Abu ah, inaad maanta ka tegtid taasina waa dhibaato kale oo musiibo ah. Walidaalika midood waxay tiri markay soo islaantay, Maraykan bay u dhalatay, waxay tiri xijaabku wuxuu ii siyaadiyey. Muxaadare hore waa uga hadlay walaalle xijaabka iyo shuruudihiisa iyo wuxuu yahay, madaana qeybta hore aan uga soo hadlay, insha Allah dib ugu noqo.
Marada tusaale inay dadka qaarkood isweydiiyaan baa laga yaaba, marada xijaabkaa ma cadbaa, ma madowbaa, ma guduudba, maxaa xiranaya? Midabku shardi maaha, ama madow ha ahaato ama guduud ha ahaato, adigu mare aan dadka ka socnayn oo caadiya baa shardi ah, sidaanu soo barray. Mare laakiin inay madow tahay shardi maaha taas. Xijaabku inuu madow yahay taasi maa anzala allahu biha min suldaan, ilaahay daliil ooma soo dejin. Maradaa doonta ama ha caddaato ama mara caadiya, mara caadiya, maraday doonta ha noqoto. Macnaheedu maaha inay tolan tahay oo keliya. Sida xijaab waxaan naqaana anagu qaadanayba midkan xaggan saa loo suro dacaaw haddaan hayn lahaa oo soo gashan lahaa idin tusi lahaa. Kan saan loo gasho dacaadiga ee dadku bay xijaab keliya u qabaan. Xijaab saas maaha, walow isa tolnaan, wax kastoo jirka astura, shuruudihii aanu soo sheegnana waafaqa ayaa xijaab la yidhahda. Leanna xijaabku waa astur, ma ahan maro magaceed gooni ah. Marka gabar muslimta waxay leedahay markaan xijaabka xirtay wallahi qurux buu ii siyaadiyey bay tiri. Mid kale waxay tiri xijaabku bay tiri waa calaamadda xornimada. Mid kale waxay tidhi xijaabku wuxuu ii siyaadiyey wallaahi dhowrsanaan iyo ilaalo. Markaan islaamay bay tiri ayaa waxaan go'aansaday inaan jilbaabka kor iyo hoos ka xirto, madax iyo mijo. Qaarkood waxay leedahay xijaabku waa mid aniga iga mid ah oo noloshaydii iyo qaab socodkayga ka mid ah. Walidaalikay tiri xataa intaana islaamin baan xijaab xirtay bay tiri. Markaan dareemay inaan naftaydu iga rabto inaan ixtiraamo, haddana waa xirtay bay tiri. Yacni waa dad ku faanaya, waa dad hadda soo islaamay, hadda caddaan, hadda muslimiina saa ugu faanaya ereyada laga soo wey. Adigu xaggee joogtaa marka adoo muslima oo Ilaahay tabaaraka watacala islaamnimo kugu dhaliyay? Ha iska gadin diin aad ku dhalatay oo qurux badan oo wax la gaara aysa jirin. Iska gadin dhaqan dadkoodii dadkii lahaa ee abuurteen ay naceenna ha ku lugooyn. Intaasaan ku leeyahay walaashay. Midda kaleoo meesha taal waxaa weeye xijaabku markuu hadduu xijaab yahay akhlaaq waa inaad raacsiisaa. Dadka qaarkood waxaa laga inay dhahaan haweeney xijaaban baa been ii sheegtay, haweeney xijaaban baa xumaanta samaynaysa, xijaab bay intay soo qaadata ay waxay u socota kalaabyada, markaasay xijaabkii usoo marayaan waddo ay ku cambaareeyaan. Maya, xijaabku ma xuma, ayadaa xun. Soo maaragti, ayadaa xun, ayadaa xun. Xijaabku ma xuma, ayadaas shakhsiyaddeedaa xun. Haddaad aragtid nin wadaad oo been sheegaya, wadaadnimadu ma khaldana oo been ma sheegto, laakiin asaga shakhsiyaddiisaa xun. Mid gar loo gar weyn hadduu been kuu sheego oo kuu khiyaamo, garku dhibaatadu ma ahan, waa raganimada rasmiga ahayd, laakiin asaga shakhsiyaddiisa xun balaayada. Marka gabadh xijaab hadday xumaan samayso, xijaabku ma amrin, xijaabkana ma aha xumaanta, ayada shakhsiyadeeda waay iyo abuuris ayada weye, jinsigeedaa xun iyo abuuris. Marka taas way taa ogow. Marka xijaabka markaa xiratid laabudda akhlaaqna waa in lagaa helaa. Xijaabka markaad xiratid horey haddaad u xiran jirtay maasha Allah sii wad. Caawadatan haddii si wax kaa yihiin surwaal xiran jirtay oo meelaha Yurub iyo joogtood ummadaas baddaas ka dhacday, Ilaahay usoo noqo. Meel kasta Ilaahay wuu ku arkaa adoo joogay inta meel kasta inaad joogto Ilahay wuu kuu jeeda wuuna kula xisaabtamaya. Marka xiro, akhlaaqna ku dar, akhlaaqna ku dar. Lianna muslimiinta gabdhahoodu waa waajib Ilaahay ku waajibiliyo diintan saamaxaadda badanna ay amartay, waana calaamad ka mid a calaamadaha xijaabka, soo maa? Marka xijaabku wuxuu u yeerayaa cifo iyo dhowrsanaan, xumaan ooma yeerayo zino, taa la soco, jees jeesna ooma yeero, fasaadna ooma yeero xijaabka, taasi la soco. Xijaabka gabadha xiratay waa calaamadii waxay haysaa dhowrsanaanta, nadaafadda, kadaalika waa muuqaal quruxsan. Gabar aan xijaabnayn oo qaawaniyo mid xijaaban say u kala qurux badan yihin waad arkaysaa, xataa midka xun uu ka maraati kacaya. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan yani anu xijaab baa xiran waxaan rabaa ku hadlaya, maya, kadibna xijaabka la eedeeyo, maya, taas maaha. Marka waxaan leenahay xijaab islaamkii iyo diintii dhammayd xijaabkao keliya maaha. Sida qaarkood waxaa laga yaabaa inay umaleeyaanba diinta dhanba xijaab inay tahay, xijaabka keliya. Maya, diintu intaa waa ka ballaarantay. Diintu waa mabaadi iyo akhlaaq iyo qiyam weeye, dadnimo. Diintu waa sidaas, ma ahan xijaab oo keliya iyo muuqaal oo keliya ma ahan, muuqaal iyo gudo weeye diintu. Foojir iyo wax la abuuray, been abuur iyo isxaysiin iyo tasanuc ma ahan diintu. Diintu sidaa ma aha, diintu sidaa ma aha. Diintu waa ka waasicsantaa waxaas. Leanna waa maxay xijaabka asagaa wuxuu yahay sabab wuxuu noqon karaa in naar ka badbaadid. Adugu marka naar ha ku kasban oo qiyamkaada iyo akhlaaqdaada ha muujin.
Yani haddii Alla kuunayaa dili, adigu ha ka tegin jawharadda lagu abuuray iyo wixii jawharka akhlaaqday wanaagsan ha ka tegin, muuqaal keliya dadkaa tusi. Lidaalika nabigeen muxuu noo sheegay? Haweeney intay bisad xirtay, bisad way xirtay, bisadii sidaa ku dhimatay ayuu yidhi waa ahlu naar, soo maha? Waa akhlaaq xuma, soo maha? Bisadii ma sii dayn, ha soo cuntaysee, iyaduna cunto ma siin, way dishay, looma baahna. Marka haweeney maxay weyday? Maxay weyday? Naxariis bay weyday oo raxmad bay weyday oo ka mid ah akhlaaqda islaamka ee weyneyd iyo mabaadi'da sharsare ee shareecada Ilaahay soo dejiyey, yani haddii Alla kuuran yahay ka hadashay. Nabigan waxaa la weydiiyey can imra'atin tasuumu annahaara wa taquumu alleyla walaakinaha tu'dii jiiraanaha. Nebi Maxamed waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam haweeney maalintiina sooman, habeenkiina salaatuleyl u taagan, hase yeeshee dariskeeda dhibta. Fa qaala hiya fi nnaar, naar bay ku jirtaa. Cibaadadu iyo muuqaalkaa guud waa wax wanaagsan, laakiin waxaa la rabaa inaad ku turjuntid akhlaaqdaada wanaagsan. Marka waxaan akhlaaq lahayn iyo cibaada aan akhlaaq lahayn iyo xijaab aan akhlaaq lahayn khayr ma lahan. Taas way macnaha midaan kugu baraarujiyo. Marka diintu xijaab oo keliya maaha, marka saas way akhlaaq iyo qiyam wayo, taa la soco. Akhlaaq iyo qiyam waayo, ahay akhlaaq iyo qiyam waayo. Xataa taariikhdii hore islaamka ayaa islaamka ka horreysay iyo diimihii hore iyo sharaa'icdii hore sidaas ayaa xijaabka u ahaa. Walidaalika Yuhuuddu iyo nimankii kiristaanka ahaan jiray iyo ruumaankii iyo griiggii hore gabdhahooda xijaabkay amri jireen. Wallah taariikhdii hore intaysa doorsoomin wey, waa isbedelin. Xataa kutubtii hore Yuhuudda iyo masiixiyada xijaabka waa lagu sheegay. Islaamku markuu weyne yimidna akhlaaqdii hore dadku haysteenna wuu sii akido, wuu sii taageeray. Wixii saxitaan u baahana waa loo saxay, hakadaa wixii kaloo dhimanaana wuu ugu daray. Islaamku sidaas wey. Islaamku keligitalis maaha. Xijaabku marku waa asturkaas Ilaahay hana wada asturay dhammaanteen, aynu is asturno. Xijaabku waxaynu kusoo tilmaannay haweeney jirkeeda dhammaan inay asturto oo ay ka asturto ragga ajaanibta ah, dhar waasica oo jirkeeda aan sifaynan ciriiri ku ahayna inay xidhato, ama jirkeeda aan laga dhex arkayn oo aan khafiif ahayn. Markii wejiga iyo qacmaha laga reebo, hadday wejiga iyo qacmaha ku darsatana alxamdulilah, waa khayr dheeraada. Marka saas way xijaabku walaalayaal, waana axkaamtii sharciga inuu Ilaahay soo dejiyey iyo karaamo la karaameynaya haweeneyda ee la ilaalinayo. Markay qaan gaarto gabadha ayaa xijaabku waajib ku yahay ee qaan gaarto. Hadda iyadoo yarna kusoo tarbiyeysadna alxamdulilah ahay, laakiin waajibku wuxuu fuulaya waa markay qaan gaarto oo calaamadii qaangaarnimada laga helo. Marka gabdhaha muslimiinta iyo muslimaadka waxaa la doonayaa inay dhowrsanaantaa iyo tahaaradaas iyo asturnaantaas iyo ceeb la-aantaas xijaabku u keenaya ay ku sifoobaan, waa wanaage insha Allahu tacaala. Xijaabku walaalayaal waa xornimada rasmiga ee lagu sheegayo ee Ilaahay waajib yeelay jala jalaaluh. Dadka qaarkood wax ka sheeg sheegaya, haddee Ilaahay bay wax ka sheegeene ma xijaab iyo gabar bay daynayaan? Ilaahay bay wax ka sheeganoo dhinaca carruur buu dhalay ama maba jiraba Ilaahay, ayagoo haddana Ilaahayga abuuray ee hadalka ka keenaya ayaa wax leeyahay ma jiro. Nabigiisii bay caayayaan, ahay Caaishay dhaheen way zinaysat. Marka adigu xaggee joogtaa? Ahay Maryama ayaa waxay dhaheen Ciise waxay ku dhashay wacallimay ku dhashay. Marka adigu xaggee joogtaa? Marka iyo anigu halkaasay dadku marayaan edab la-aantoode. Waxay rabaan ha iska sheegeen xijaabkaada iyo Ilaahaygaas xijaabka ku amray caabud oo xishmee oo ka dambee amarkiisa qaado, ama meel Yurub ku noolow, ama America ku noolow, ama Australia ku noolow, ama Africa ku noolow, ama Soomaaliya ku noolow, ama Carab ku noolow, meel kasta Rabbi baa iska leh tabaaraka wa tacaala. Marka ixtiraam shaqadaadana aad kuna faal diintaada iyo qiyamkaada, ha ka faani meeshaad joogtidba, meeshaad joogtidba, dunida meesha ugu dambaysba jooga, ha ka faanin, ku faan shaqadaada iyo adduunyada ee dadkana la xisaabtan. Gabar qiyan la noqo. Marka taas way midaan qof meel iska fadhiya maahan macnaheedu. Xijaab macnaheedu maaha meel iska yuurur iskaga kaatuntee maaha taas. Xijaabku waxa weeye isdifaac weye, isagaaba isdifaac soo ma. Marka cabaayadaha hadda gaaladu markay iyo kuwa munaafiqiinta markay xijaabka soo weerareen, marka hore hadal bay ku dureen iyo qalam iyo waxyaala ay qoreen bay ku dureen. Markay taas suurtageli waayeen ku fashilmeenna awood bay adeegsadeen, sidii dowladihii shuuciyada iyo wixii muslimiinta xukumi jiray. Awood bay taabana way ku fashilmeenoo markay ku fashilmeen waxay sameeyeen maryay soo sameeyeen, waxay dhaheen waa cabaayad islaami ah, waa xijaab islaami ah. Halka meel kale laga soo gelaya mogta, meel markay ku fashilmaan meel kale kaa soo gelaya. Marka marada xilisa iska ilaali, wejigaas iyo labada qacminta horuma, inta kale jirkaada waa cawra, waa xaaraam. Timaada banayn karin, luqunbaada banayn karin, leanna adugu maxaa tahay horta? Qaalinimadaada Ilaahay ku siiyey ma dareenti, ma rakiis baa taa adugu badeecada meelaha soo bandhiga la mumuujiyaa? No, taas iska ilaali walaashay. Taas wey marka midaan aan iskula dardaarmayno. Waxaa i cajabiyey oo maalin dhoweyta arkay Gabar waxaan kusoo gabagabaynaya wey, waa in lasoo hadalka mawduucan xiriir buu la leeyahay oo iniin soo gudbiyo. Wallaahi wax u wanaagsan baan arkay, waana waxaan leeyahay gabadhaas Allaha kaa abaalmariyo, Ilaahayna hana soo wada hanuuniyo dhammaanteen, Allah ku xafido. Waa gabar fanaanad ah. Fanaaniinta maxaa ku taqaanaa gabdhaha? Fanaaniinta gabdhaha waxaa ku taqaanaa inay timaha horta tiraada yow, timaha ay muujiso, aad moodo inay beec tahay beec. Maxaa kaloo ku taqaanaa? Ma jirto xabad iyo dhuun, habarteeday ka taha, saasay leeyihin. Balaayaa ruxaysa, mogta balaa ruxaysa shayaadiin. Lugihiina iska badaaba, dabadii iska daa, balaayoo dhan xubinkay ka kaadin jirtay miskiinkaabay soo bandhigaysa hadday rabto. Fanaaniin gabdhaha saasaa loo qoynaa. Nimanku iyagu waa khaa'iniin, taad bay soo xinayaan, way khiyaanayaan gabdhaha. Markay la heesayaan way taataabanayaan, moogta way taataabanayaan, saasay oo fiirsay alla nin muxuu khaa'in yahay meeluu joogaba. Fanaan wey asagu, waa si fiican buu labisan yahay, surweel iyo shaati iyo teed iyo wax walbuu qabaa asaga. Ayadiina wax ay qabto lama yaqaan. Markaasuu iska fiirsanaya, waa been, markaasuu qurxaya jacaylkii adduunka. Marka laa ilaaha illa Allah, asaga marka ayadoo ma fahansanaya dadka daawanaya, asagu tanuu rabaa bes, jirkeeda daawanaya, taabashadaa uu kuleeyahay tani, taasuu mar uga xadaya naaska ayada. Miskiin way moogta, balaayaa darbe gelisay. Fanaaniin saasaa lagu yaqaanaa. Gabadhan marka way heestaa, fanaanad weeye. Ilaahayna intaa inay ka toobad keento, Ilaahay ka madoobiyana waa u baryanaa. Laakiin dhinac kale ayaa fanaaniinta ku dhaantaa. Maxay ku dhaantaa? Waxay ku dhaantaa madaxeeday asturatay. Inkastoo asturku weli wax ka maqan yihiin, laakiin way dhaantaa kuwo badan, kuwo badan bay dhaantaayoo finish ah. Hadda waa finish. Kuwaas waxaa la yaabana reerihii dhalay iyo hooyadeed iyo walaalkeed murugo ayay la jiifaan. Gabadhoodii waa saas, finish wey. Adduunka dadkao dhan baa iska cunaya. Wiilka la dhashay murug, walaayadaa maxaa Ilaahay u dili waaya markaysa soo kori buu leeyahay. Waa haddii de qiyam ku dambeeyaan ka hadlayaay. Gabadhan marka waxaa la yidhi, marka dadku waa inkaaran yihiin mogta Soomaalidu. Gabadhan waxay yaqaaneen gabdho wada qaaqaawano heesoo ay ka wada macaansadaan, saa u daawadaan, saa ugu maqan yihiin. Gabar miskiina oo qurux badan oo Ilaahay ha xafido oo Muqdisho u malayn inay joogto, fanaaniinta ka mida oo Sacdiye la yidhahdo. Sacdiyo waxayna ku magac dheer tahay bay dheheen Sacdiye Siman. Ayaay ay ku magac dheer tahay, waabay siman tahayba, ma kala dhantaalna. Rag badan bay dhaantaa marka, colol us bay dhaantaa meel kasta dhooban oo fanaaniin sheeganaya oo siyaasiyiin sheeganaya oo diin sheeganaya oo dhaqan sheeganaya oo khaa'iniin ah oo colol buur ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dalka khiyaamay bay dhaantaa. Dadkii marka waxay leeyihiin waxaan arki jirnaa gabar qaawane, adiga maxaa horta madaxaada u muujin weyda? Way ku muujinaya, waa tuuga mogta. Hadalkeedaan dhegeysiinaya, 4 daqiiqo waaye. Maxaa u muujin inay ka wada wax macaansadaan bay raabay qabaane oo meelaha uga sheekeeyaan. Kira dheh, kir dheh, wax kastoo ku yee tuf dheh, wallaahi gabadhaa iga gaarsiiya, tuf dheh, waad ka saxan tahay meehe boqolkii Ilahay baaba kula jiraba. Heestaana Ilahay aa kaa madoobiyaa, ka toobadkeen, alxamdulilah, Ilahay baan kaaga rajay. Laakiin waa dhaantaa. Waxay tiri aniga xijaabkaygaan ilaalsanayaa, timaha waxay dheheen naya timaha ma tima adag baad leeda, ma hadday adag yihiin, hadday jilicsan ma idinka siiya colol uu siiya orda meelaha danihi dana yeesha. Waxa dadkaan la yaabanahay ha marka waxay rabaan inay ku mashquulaan madaxeeda iyo naasaheeda iyo caloosheeda inay banaysay rabaan, ay ku mashquulaan, saa u fiirsadaan. Waxa wada sarfeefara jooga, guurkiina nacay, saa u wada taaganoo naagtay arkaanba saas isha saa ugu haya ayaa dhooban moogta meel kasta. Saasay rabaan inay u banayso oo jirkeeda raqiis uga dhigto. Wallahi hadalkeeda waa cajabiyey, maasha Allah. Marka hadalkeeda bal dhegeysta, hadalkeeda dhegeysta, ila dhegeyso. Ya salaam, waryaha balmaashidii bal dhegeyso.
Dadka qaar waxaa arkaysaa kuwa ku dhahaya maxay hateen Ayaa madaxa maxay hateen, waxaad tarxadda maalin kasta u hubsan tahay oo madaxa u qarinayso tintaada maajireer.
Ahay. Dhegeyso.
Mise tin fiican maliyadoo
Tuugada xuntaa hadalkay ku dheheen gabadha waa tuuga kuwaas.
Aniga waxaan xijaab ku xirta waxay tahay
Dhegeyso.
gabadha muslimadda eh Meesha coorada ee ugu daran waa madax horta, waa lawad ogyahay.
Maasha Allah. Maasha Allah, axsant. Waa waxay ragga xataa wadaadaha haleeli kari waaye. Meesha gabadha quruxda laga fiiya, cawradeedu meesha ugu weyn waa madaxa. Madaxii bay ka wada baneeyeen, madaxa Allaha masaamiiraha kaga dhufteen. Dhegeyso.
Taas maxaa waa iniga sii faaloomaayo walaal haddaad tin jireer leeyahay bulko Muqdisho $6 lacagay ka tahay.
Yaa salaam.
Waan xiran karaa, dhibaato ma laha. Bulko la'aan kama jirto Soomaaliya.
Jazaak Allah. Kama jirto, calool uusay la socda.
Maadaama qof islaamaan ahay.
Jirkeyga madaxaad kasoo bilaabo ilaa fariirada ku tagto, meesha ugu coorada badan Waa tinta.
Waa madaxa. Waa tinta.
Yaa. Marka saas waaye, anigaas ka jeclaystay waa hobbigeyga inaan madaxayga qarsado.
Maasha Allah. Kuna darso, kuna darso, waa amar Ilaahay iyo ajar iyo ahlu jannanimo. Kuna darso waddadii nifaaqa iyo munaafiqnimadii ahlu naarkaad khilaaftay. Kuna darso taas hobbigaada hadday tahay, ku darso, waa hobbiga Ilaahay uu ku amray, taasna kusii darso. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa dhaantaa cawaan calooshoodii gatay oo naasahoodii gatay oo madaxoodii gatay oo dunida Yurubka sarfeefarka ku noqday. Muqdishadaadii baa joogtaa iyo dalkaadii iyo magaaladaadii hooyo. Ahlu xaq baa tahay, la soco.
Oo asturnaado. Dadka marka su-aalahaas qaldan is soo weydiinayo iga daaya.
Weligood ha kugu soo celceliyeen, yayse ku saamayn. Ilaahay wuxuu yidhi: wa in tudic akthara man fi lard, dadka dad dhulka degan, bini-aadanka adduunka jooga, Ilahay wuxuu yidhi intooda badan haddaa raacday, yudilluka can sabiilillah, waddada Ilaahay bay kaa dhuminayaan. Dadka intooda waaba khaldan yihiinba, wallahi way khaldan yihiin. Ilahay baa yidhi: walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka intooda badan waxba garan mayaan. Walaakina aktharahum laa yafqahuun, intooda badan waxba fahmi mayaan. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun, dadka intooda badan wax rumayn mayaan. Ya Ilaahay Qur-aanka in meesha loo badan yahay uu cambaareeyeyba, meesha loo yaryayabaaba wanaag kuu jiraa, waa qaliilu min cibaadiya shakuur. Dhegayso, ku saamayn marka dadka intooda badan waa khaldan yihiin ba dunida jooga. Ilahay baa Ilaahaygu ku abuurtay oo xijaabka ku amray ayaaba dhahayba oo abuuray ayaga oo kaa og oo kaa yaqaana ayaa wuxuu yidhi dadka magaalada jooga oo dhan iyo adduunka ku nool o dhan waa tuugo wey. Hadalka marka waxay rabaan inay kaa macaansadaan oo indhaha saa kugu xadaano, waryaa naaskeeda xaggaas ku odee, xaggaas u ruxmay. Sheekadaasna anaa fahansan, midka waraysanaya igu daran. Fiirsada, calool uus xun wayaan u malaynaya, waa rag kolley magaciisa ma aqaan, agaa saaxiibki waa la kabtanaya, kolley ma aqaanay, laakiin waa calool uuska ragga hawy.
Dhowr mar waa dhibsada, waa lasoo dhahay. Kuwa qaar waxaa waaye uu kusii dhiirigelinaya, waxay ku dhahayaan halkaaga sheekada kasii wad, gabar fiicanaad tahay.
Maasha Allah.
Asturan
Waa asturanta, Ilaah ku difaac rabbiyo.
tahay.
Inantaas wey, inantaa quruxsan. Ilaahay ha abaalmariya.
Asxaabta xun.
Ha ilaynina calool uus yahay.
Adiga qadka meexaa miga jirtay?
Bilaaya hadlaysa, bal fiirso, mid baa waraysan doona, fiirsada.
Kuwa xunna waxay ku dhahayaan maxay ahateen, haa, waa xijaab, waxaa tarxadda maalinka iskugu qarinayso.
Waa maqlaysaan soo maaha?
Madaxaaga jariira.
Madaxdaa jareeri ku leeyihi bay raadeen, waxay rabaan inay soo saaraan bay rabaan asturka iyo dhowsanaanta iyo cifada iyo wanaagay ku jirtay rabaan inay ka soo saaraan fadeexadda suuqa, fadeexadda inay keenaan bay rabaan suuqa fadeexadda, laanna ayagaa fadeexaysan, ayagaa fadeexaysan. Waxaa la yidhi tuuggu wuxuu rabaa dadkao dhan inay tuuga noqdaan, midka zinaysta ee dhilagaana dadkao dhan inay zinaystaan buu jeceliya, soo ma? Ay khaa'inku wuxuu dadkao dhan inay khaa'in noqdaan buu jeceliya. Waa kuwa ayagii baa fashilmay oo fadeexaysan. Inaa fadeexooday rabaan, wallahi inaa fadeexooday rabaane. Meel wanaagsan baad maraysaa ee iska qabo, Ilaahayaa ku xafide. Wallahi waa dhaantaa oo way kaa cadaab badan yihiin kuwa isqaawinaya, leanna way isriqiisiyeen, adaaba yiriba.
Waa ku cusub tahay oo xaqiiqo waayo, waa ku cusub tahay.
Waa ku cusubtaa uu leeyahay buu waaba sii dhiirigelinaya. Wuxuu leeyahay fanka madhaa ku cusubtaa adisa gabdhaha markay cusub yihiin, fanka ku cusub yihiin, waa inay dharka dhigtaan, balaayay ruxayaan. Acuudu billahi min ashaitaan. Wallahi oo billahi oo tallahi, hooyadii dhashay iyo walaalkii la dhashaan la yaabana murugadu ku nool yahay gabar saas oo niman islaamay saa u haystaan oo saa u daliiqayaan.
Sax.
Dhegeyso.
Way ku cusub tahay, waa xaqiiqo waayo.
Mid baa waraysanaya saaxiibka ah ayaa xaggee waada balaayada waa kana. Dhegeyso, mid baa waraysan.
Waxaa ka mid ah codka, wejiga, muuqaalka, oo waxaad arkaysaa gabadhu markay cusub tahay inay tiraahdo muuqaalkan iibinaya, YouTube-kan ka shidaya, marka taa muuqataa, Sacdiya.
Muuqaalkan gadaya kulaha.
Wallahi horta Soomaalida qofba siba wuxuu fahmaa dadkan.
Waa runta.
Soomaalideena fanka wax qaldan ay ka fahmeen.
Sax.
Waxaa lagu leeyahay haddii aad maqashid maanta hablaha qaar maalin dhexaasa arkay gabar fanaanada aan balwad lahayn maba jirtabo, gabar fanaanada oo madaxda qaawinaya maba.
Jazaaka Allah. Anaa baa aaminsanaan jiray, laakiin hadda waa ka noqday. Adiga markaan ku arkay, wallahi anaa aaminsanaan jiray gabar heesta oo aan balwad lahayn baan dhihi jiray. Nin heesa iyo gabar heesta oo aan balwad lahayn ma jirto anaa dhihi jiray. Hadalkaasna hadal khaldan weya, caawaan ictiraafayaa. Ha u badnaadeen, laakiin kuwo wanaagsanoo oo Sacdiya ay ka mid tahay baa ka mid ah, wallahi o bilah, iyo kuwa aan aqoon, leanna anuma soo kontaroolina, ma soo baarine. Marka waa ka noqday, anaa aaminsanaan jirayba, laakiin waa ii caqli celisay, wallahi o bilah. Ahay sa wakaasa, dhegayso.
Jirto, acuudu billah, naa fanaanad baa tahay isqaawi, wallahi billah waa.
Iska naar, waa shayaadiine, iska naar.
Yaabay madaxaaga soo fiido, naaska ay gees ka soo banay, subxaanaka ya cadiim.
Wakaasa, Ilaahay ka magan gal, balaaya idin barnaysay dheh.
Inay ku iibsadaan bay rabaan, kugu wada raaxaystaan, indhaha kaaga raaxaystaan bay rabaan. Gabadhaadan yariiska ee mustaqbalka iyo aakhira iyo mustaqbalka adduunya sugayo waa wada fadeexaysanaya, iska ilaali, way wada fadeexaysan yihiin wallahi wabillah.
War fanka sidaas maahana, laga daayay dhibaatada.
Fanku ma ahan fadeexad, waa runteed. Fanku ma ahan fadeexad iyo inaad iibsatid jirkaada, naasahaada muujisid, calooshaada muujisid, fadeexad inaad ku noolaatid. Markaasaa Ilaahay ku wada tuuray balaayo, keliya baa wada fadhiistay, kasar baa ku wada dhacay, balaayo meelahaas ku wada dhimanaya. Waa wada kuwii xataa taageeraya waxay leeyihiin markay xanuunsadaan way u goynayaan. Banaanka xun kaa baacde, qaar wada xanuunsanoo lacagta lagu daaweyn lahaa $20,000 iyo $30,000 waay, way awoodaan inay bixiyaan. Wixii taageeraya aw xagee aadeen? Way waa cararay. Markaad meelaha markaad quruxsan tahay say isha kaaga buuxsanayaan, kuu ilaynayaan, baad yaryaraanaysaa. Markaas waxaad noqonaysaa qof dhuuqa ku dhacay oo balaaya ku dhacday oo jix dheer qabaad noqonaysaa. Kadib baa keliyahaadu istaagaya, hadhowna kuusoo gurman mayaan. Kadib marka horena waxay ku leeyihin gabadhii fanaanada xidigtii caanka ahayd ee laga dabdhacay, codka halaasiga lahayd, halaag alla idinku rid. Maxaa rag been tuugaa joogta adduunka? Dhegeyso.
Runtii, laakiin dadka qaarkii oo aaminsan barnaamijkan inuu yahay barnaamij gabar walba oo fanka soo galaysa ay marka hore ka bilowdo iibsiga iyo gaditaanka qofka in muuqaalkiisa.
Aniga ma dad baa lay abuurtay? Odagaa meeshuu dhihi lahaa waa wanaagsan tahay, sii wad, waaba jacburinayaa, fiirso.
Iigu soo celi su-aashaada, maan fahmine.
Mid la fahmata mabeeke, waa mid xune, kaba sii socoba walaal Ilaahay.
Inta badan fanaaniinta cusub waxa ay codkooda kalsooni uga qabaan muuqaalkooda inay ka iibiyaan daawadaha.
Beentaada ma ahan sanadadan
Wuxuuba leeyahay fanaaniinta gabdhaha gaar ahaan muuqaalkooda inay ka iibiyaan way dadka fanka intaa dee fankii dadka loogu gudbin jiray wacyiga iyo dhiirigelinta iyo howlaha. Waxa weye ku leeyahay gabdhaha hadda joogay heesa jirkooda ka iibiyaan buu leeyahay, muuqaalka goodba daawadaha ka iibinaya bas, halkaasuu marayaa buu kuleeyahay fankii Soomaalida.
dambe jirgado iyo waxaa socdaan in gabadhii muuqaalka ay gato, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay fanaaniinta adinka laftirkiina saas idiima roonin, jirkiina aad soo bandhigtaan, madaxiina aad qaawisaan.
Ilaahay u naxariisto. Ha, nacam,
Jiilka dambene waxaa fiican si wado fiican ee nooga daba daysadaan.
maasha Allah,
Yacni gabdhaha dambe hadda kabacdi fanka soo galaya waxaan leeyahay saaxiibayaal, madaxyadiina ha qaawinina bliis.
maasha Allah,
Iska heesa, waxaa iska samaysta, laakiin madaxyadiina qariya oo cuuradiina qarsada oo naaski
iska heesa, iska dhaqleeya. Waa dhaantaa. Fiirso hadde, gabadha isqaawisay iyo midda iska xija ama iska heysay, madaxeeda iska asurata, bacda iskaga xiratay, iska heesaysa, way dhaantaa middaas waalan ee isnacday, way dhaantaa. Marka waa axsanta, kuwa wanaagsan kaa dambeeya inaan caqliga la xadin baad u diraysaa, adiguna jid wanaagsan baad abuuraysaa. Wallaahi waa faan lagugu faanaya gabar fanaanad ah oo ilaa fanaanad waxaa lagu yaqaanaya naasaheeda iyo jirkeeda iyo cawrada muujiso maaha inay ayadoo muujin, haddana fanaanada ayaaba qariiba, waaba magac taariikh kaa qurmaysa wey, buugga cajaa'ibta lagu daraya. Taasna waa ahayn fursad aad haysatid weye gabar yahay, marka ha iska dayicin walaalay.
geesa kasoo banaynina. Waxaan dee dhaqankii Soomaalida maahane, diinteeni Islaamka iyo maxay ahayd tahay maba qabtaba iyo maxay ahayd tahay dhaqankeeni gabadha isqaawiso.
Sax ahay, maasha Allah, qur-aanka ma qabo.
Laakiin Sacdiya, xanta way kusoo gaarta Soomaaliya in dadka qaarkii ay ku leeyihiin tinteeda kalsooni.
Axsant, xantu waa kusoo gaarta kuleeyahay qof, Ilahay baa xantaane
Haa, waa waxa u badan oo galabta leefkaa usoo galaan ka hadlaayo ee markaas in su-aalo luuqa laiga soo weydiiyo oo la yidhaahdo soo qaabi, maxaa tintaada u qarinaysaa oo saan maxay ahayd tintaada maajireera ma tintaada saan eh.
soo leeyahay meeshay dhihi lahaa axsanta, si astur meeshay dhihi lahaayeen ee xoogaaga kaa dhiman.
War alxamdulilah, waa ku kalsoonahay tin jareer iyo tin jileec hadaa qababa.
Alxamdulilah, ha Ilahay ku alxamdulilah, walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim.
Marka hadda
Jareertu xagee joogtaa? Ilahay ma abuuran. Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, Ilaahay baa dhaartay, rabbulcaalamiin ayaa dhaartay cololkuusay. Markaasuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, insaanka waxaynu ku abuurnay abuuristii ugu qurux badnayd oo ugu wanaagsanayd. Yaa salaam, soo insaan kama midid bas khalaas. Ma Ilaahay baa rumaysanaysaa mase Soomaaliga xunka ee cololkuuska ee tobaakada cunaya rumaysanaysaa? Waxba ku samay. Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, ya ayuha alinsaan ma garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka. Ilahay wuxuu leeyahay insaanow, maxaa kugu kadiyey Rabbiga oo kugu diray, kii ku abuuray, ku istaajiyey, neeftaiyo nolosha ku siiyey? Soo kama mitid? Wallaahi hambalya mudanta baryaa bilad siiye, bilad xaaraam dalkoodii cunay baa bilada siisaane.
sidee kula muuqataa markayna noqoto gabadhii ugu horreysay oo fanaanadoo kalsooni isku qabta oo gasha
Haa,
Sidee u aragtaa buu leeyahay fanaanadii ugu horreysay oo aan jirkeeda bannayn, oo meesha in jirka la banneeyaabaa lagu talagalay miya? Madeeca meeshu
waxaan aaminsanahay
ku qabta sidee?
ee
maalinkii fan la bilaabay ilaa adee sidaa waqti xaadirkaa ma jirto gabar ayadoo heesteeda madaxda asturnay. Waxaaba taaganaba anaa ugu horeeyaba.
Yaa salaam, yaa salaam, maasha Allah. Waa jid wanaagsan oo aad furtay intii kaaga daba daba timaada oo kaaga dayata, haddaa xataa dhimatid ajir gooniya Ilahay kaa siinaya, kaadi oo madax bannaan iyo mid kaloo dhabela Ilahay ku siinaya. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana, dariiqo wanaagsan qofkii jeexa, qofkii kaga daydana Ilaahay ajir buu ka siinaya, asna ajir baa gooni loo siinaya. Kufaan qofkii ugu horreeya noqoba, taariikhdaad gashay, wallah magac baad leedahay, Ilaahay ha kula jiro. Waxaan hadalkooda way soo celcelinaya maalin kasta hadalkan. Sacdiye, maxaa kugu dhacay? Maxaa horta bujiday timaad hortayid horta na tus tuf dheh tuuga yahay. Maadiga idin maxaa iga Ilaahay war warda mashquula, Ilaahay maxaanu ku kadiray dheh. Dantaada wada aad macaan, dantaada wado, waxaana ha ku mashquulin, dantaada wado.
Waana ku faraxsanahay midaas, waana rajeynayaa gabdhaha kale inay iga dabadaysadaan.
Ilaahay idinkiisa insha Allah.
Sacdiya, maxay kaga duwan tahay fanaaniintan jirkooda daboosha iyo fanaaniinta kale soo jiidashada ee daawadaha dhalinyarada ah oo ay macquul tahay inuu qofka gabadha ku qanci karo styleka iyo labiska?
Styleka ku leeyahay.
Horta walaalkaygii oo
Styleka khalad ka fahansan yahay.
Wax yaroo fududaan kaaga soo qabanayaa. Maanta qadabaad cunaysaa, qadadaas maxay ahayd markii ay daboolan tahay iyo markaysan daboolnayn?
Waryaa waryaa, u fiirsada tusaalaha idinkugu soo celiya tollaay, tusaalaha ay bixinaysa gabadha u fiirsada. Adduunka ragga ku nool oo dhan maanta ay haleeli kari waayeen. Fiirso tusaalaha ay bixinayso, dhegeyso. Gabadha isqaawisay ee xijaab la'aanta ah ee badeecadda ah iyo mid ay xijaabatay sida inantan, farqiga u dhexaysa tusaale ku siinaysaa. Qadada iyo raashinka cuntay ku tusa, Ilaah baa ku dhashay. Dhegta raarici, tusaalahan dhegeyso. Anigu iga maqnaaba, ilaa anigu iga maqnaaba. Dhegeyso, dhegeyso.
Jirkooda daboosha iyo fanaaniinta kale soo jiidashada ee daawadaha dhalinyarada ah oo ay macquul tahay inuu qofka gabadha ku qanci
Fadlan dhegeyso. Wallahi gabadha caqli badana. Wuxuu yidhi ninku, daawadaha dhallinyarada ee ku daawanaya, dhallinyarada inuu kaa sigiistuu rabaa mugta. Daawadaha dhallinyarada tuf, waa xaaraan baa tihiin dhammaantiin oo dembiyada dadka ugu kaalmaysaan. Naar afuufayaal baa tihiin, waryaa, naar afuufayaal. Ilahay wuxuu yidhi: tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata alxatab. Waa Abulahab buu Ilaahay suuraddan uga warramay iyo islaantiisii xumaanta ugu kaalmayn jiray. Wamra'atuhu xamaalata alxatab macnaheedu waxa weeye islaantiisii naar afuufka ahayd. Waa wada naar afuuf dadka maanta nool, naar afuuf way dhammaantood. Ilaahay baa idin sheegay dadka badankood inay tuuga yihiin. Ilaahay baa sheegay. Horta Qur-aanka fiiriya, imise aayad buu Ilaahay ku tilmaamay dadku meeshay u badan yihin inay khaldan yihiinba, waalan yihiinba. Marka wuxuu leeyahay daawadaha dhallinyarada muxuu la joogaa meesha mudan yeesha wax barto. Daawadaha dhallinyarada kulaha asagii baa sii sharaxayaba. Daawadaha dhallinyarada adiga ku daawanaya, haddaadan naaskaada usoo bandhigin oo maami war yaa Ilaah yaqaano rasuulku abtirsada, xaggaad ka imaateen? Fiirso, daawadaha dhallinyarada ee adiga ku daawanaya, madaxaadi hadduusa arag, naaskaadina arag oo ruxmay, xaggana ka daloolin, ha surweelna aadan qabin, inuu kugu qanca ama heestaada ku qanca macquul miya? Tuf, meelaad joogtaanba naar afuufayaal waa wada waa xaabaleeg. Fiirsada tusaale ay bixinaysa, fiiri ugu jawaabtay. Ee caqli badanaa gabadhu, 80% ragga Soomaaliyad way ka caqli badanta. Axsanta, dhegeyso.
Horta walaalkaygii oo Cabdullaahi
Dhegeyso, fadlan dhegeyso.
Wax yaroo fududaan kaaga soo qabanayaa.
Fudud.
Maanta qadabaad cunaysaa, qadadaas maxay ahayd markii ay daboolan tahay iyo markaysan daboolnayn isma lahan.
Wuu qosay soo arag, wuu fashilmaye. Gabadha caqli badana. 89 ugu dar ragga Soomaaliyeed, 85 way ka caqli, 80%, 85% way ka caqli badanta. Way ka caqli badanta. Calool uus ragga meelaha ku nool calool uusta. Waxay tiri day, bal u fiirsa gabadhan tusaalaheeda. Waraa waa xikmad, waa qoraya walla inaan qoro waya taas, waa inaan hilmaamin wey. Iisoo qaba qalinkeeda qadeeda. Ilaahu ku ilaali inta yartaan, Allaha kuu xafido, kuwaana Ilaahay qalbigaada inaysa kaa wasaqayn baa kuugu soo ducaynaya. Wallahi ma aqaana iyadoona ma taqaan, laakiin hadalkan markaan arkay barnaamijka xijaabka iyo asturaantana ka hadlayna, saamayn ba ugu yeesha, saamayn ba ugu yeesha. Waa meeshii ugu dambaysay walaale, waaba dhammaadayba. Waxay tidhi raashinka cuntada lagu keenayo ama aad cunaysid, tan daboolan iyo midda daboolka laga qaaday tee fiican? Waa wada garanaysaan, saxarkaa ku dhacay, wasaqdaa ku dhacaysa, midkaan daboolanayn soo maha. Midka daboolan ee asturan waa nooc way soo maha, waa kulusha, waa macaan. Gabadha marka qaawan waa raashinka bilaa daboolka ah ee qashinka wasaqdu ay saa u gaarayso.
Midda kalena waa raashin daboolan. Jazaaka Allah khayr.
Waxa waa kusii dheeraamaayo qadkan wuu igu rabaa asxaabteedina macsalaamiyin waa rabaa, safarna waa sii geli rabnaa insha Allah, waa soo qabanayna Cabdixiina sii dhamayso.
Qadka mayagaa farda fardeeyay balaayo Allah u keena. Waa intaas sheekadeeda, intaas weye.
Asxaabteeda qaaliga ee galab wanaagsan.
Heesta sooxa heesba ka hadli mayno walaale macaane. Dhinaca waa deb kaas ka hadli mayo aniga, asturaanta ka hadlaya, leanna maadaama la yaqaanay islaamo qaaqaawuna heesa waa dembiyaal tiro badan dhebela, soo maa? Gabadhan waa iska fududaysayba, xijaabkiiba qaad, soo maa? Sooma dhaanto. Lidaalika culummadu waxay yidhahdaan raxmatullaahi calayhim, haddaad dhowr dembi ku jirtid, dhowr dembi, idhegaysta, idhegaysta, dhowr dembi haddaad ku jirtid, dhowr dembi, afar dembi, saddex dembi baad ku jirtaa, mid baa ka toobad keentay, labadii kalena waa sii wadataa. Toobadda kan aad ka toobad keenaysid iyo kuwaan ma isku xiran yihiin, mase mid walba sidiisaad gooni toobadda lagaga aqbalaya? Ahay, mid walba toobaddiis waa gooni, toobaddiis waa gooni. Kanaad ka toobad keentay labadan waa sii wadaa, labadan gooni baa lagaa rabaa dembiga inaad ka toobad keentay. Kan laakiin waa lagaa rabaa, waa ka toobad keentay. Iskuma xirna marka dembiyadu. Kan haddaa ka toobad keenin, kan laga aqbali mayo toobadiisa, meesha ma taal, sharciga ilahayna kuma qorna. Xijaabka walaalayaal waxay u haystaan qaarkood dhibaatada taagan maryo la karkaro, mid weyn balaaya xiranaysaa moogta, markaasay dhinacaana ka karkaraysaa, waxbay uga dhadhejinaysaa. Kaasi xijaab ma aha, kaasi xijaab maaha, sax, waa wax laga badbadiyey wey, laga badiyey. Wax walba ka badbadiska markii laga badbadiyo qaabdaru noqdaa. Xijaabku ma ahan, xijaabku maaha mara inta la tolay saan loo gado lasii daaya maahan oo keliya. Xijaabku wax kastoo walow aa isku laalaabto hadday rabto, isku laalaabto hadday rabto, waa wax kastoo jirka asturo wey. Xijaabkay qaarkood khalad ka fahansan yihiin, kuwii xijaabka qaatay khalad ka siibaa way sii dheereeyeen. Kuwana marka dadku waa saddex: kuwa waa xadgudbeen, kuwana waa gaadimeen, way gaabiyeen, kuwa dhexdhexaadka. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Marka maradan weyn ee qallafsan haddii alagu yani dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay si kale u fahmeenba, waa sida qaarkood maanta aaminsan ee dabada laga karayo. Dee aayadda ku qorantaa ii sheega, dabada ka kar, halkan dabada qayb ka mid a balaayo lasku karkaray, lasku kakabay, balaayo lasku kakabay. Bada fiiri, maradii waa caadi, dabaday wax yar uga dhijinaysaa kar ah. Dee taas xijaab taa aayadda ku qoray, xadiiska ku qoray ma jirto. Ma balaayo la karkarayo maaha, baadinimo ah taasi maaha midda laga hadlayo. Kuwa cabaayada beenta ay meelaha wada ruqsana laga hadli mayo, waa u dhexaynaa taas, sharcigu taasuu udhexeeya, taasuu udhexeeya. Walidaalika hal midna waa idinkugu daraya: islaamku waa saddex. Islaamka qur-aanka iyo sunnada, iyo islaamka culimada, iyo islaamka shacabka. Saddexdaasaa jirta. La soco. Islaamka nusuusta bimacnaa kitaabka iyo sunnada waa lama taabtaan, halkaasuu yaallaa. Islaamka culimmadu waa maxay? Waxay aayadahaas iyo xadiista ka fahmeen waaye, leanna waxay dejiyeen culimmadu, waxaysu Nebi Maxamed ogolay naxwada, fiqiga, arkaanta weysada waa saas. Aayadihii iyo xadiiskii bay ka fahmeen, soo maa? Waa islaamka culummada waay, soo maa? Soo ma aragtaan? Kaasi waa mid. Inuu khaldamona waa sax, inuu saxmana inuu khaldamona way dhacdaa, inuu saxmana way dhacdaa. Meesha isa isku raacin baa laga wadaa. Islaamka nusuustana iyo kitaabka qur-aankana waa saxan yahay marba halkaas ka dhig. Islaamka shacabka la jira iyo shucuubta, shucuubta qaar waxay haystaan xijaabka maro madow oo keliya ay u fahmeen. Xijaabka sharciga maaha good, ayagaa saa iska dhaadhicay. Waa islaamnimo ayagu say u fahmeen way, sooma shacabka soo ma aragtay inuu madow yahay, maro madow oo karkaran oo saa loo kala dhantaalan oo aan la qaadi karin. Maya, taas ma aha, waa ka badbadiyeen. Walidaalika xilligii sidii khawaarijtu u xiran jiray baa saas ahaaba, taasna maa. Marka islaamka hadda dhaqan badan diinteena waxayna amrtay ayaa dadku si kale u turjumaan, si kale u haystaan. Ha, soo ma aragti, si kale u haystaan. Marka islaamkii shacabka iyo islaamkii culummada iyo islaamkii qur-aanka iyo sunnada, qur-aanka iyo sunnada waa muqadas, halkaas yeelaada. Wadaadku wuxuu ka fahma khaladna way noqdaan, saxna way noqdaan, muqadas maaha. Shacabkuna waxaan jirin bay diin ka dhigtaa marka qaarkood oo khuraafa oo beena oo hoohaa ah, sida dharkan madmooday, dharka la karkaray, waxaan iyo waxyaalo kaloo nolosha ku saabsan. Taana waa mid ogaada. Marka gabadhan way xijaaban tahay. Markaynu ka hadlayna way xijaaban tahay, macnaheedu waa maxay? Markii loo eego fanaaniinta qaawan, fanaaniinta qaawan markii loo eego waa xijaab ayadu sharciya. Kuwaan waaba qaawan yihin, waxba ma lahanba, waa xijaab sharciya markii kuwaan loo eego, soo ma arag? Laakiin adiga marka maradaada aad karkaratay iyo waxaan markaad ku miisaan, taa waa baab kale. Taas aayadda ku qoran tahay in la karkaro iyo xadiis ku qoran tahay adaa noo keenaya, dhib ma laha, iyo qofkii aaminsanay wax sameey. Marka gabadhan waxaa leeyahay Ilahay ha kaa abaalmariyo intaadaas, inta kaa dhimanna raadi. Qofka haddii xataa wanaag uu daba haysto oo weliba sidii lagu rabay hadduu rabo, sidii la rabay hadduusan u samayn xataa, ama sidii intii la rabay hadduusan la imaan, waxaa la yidhahdaa dabagal.
Inta kaa dhimanna waa la dhiirigeliya. Laakiin qofka hadduu xataa wanaag yar haysto, haddii la yidhahdo wanaag waxba kama jiraan, inta yarna waa ka cararaya. Walidaalika waxaa fikirka noocaana ee qallafsan ee cayrinta ah ee laysu haysto qofkan inuu malag yahay. Gabadhu markay xijaab xirato waxaa laga malag bay isku haysataaba, inay diintii o dhan dhamaystira isu haysataa, sooma? Taasna maya. Ay xataa yasta gabadhaan xijaabka xirnay waa maskiin Ilaahay jecel, sax, laakiin inaa amarto u saashaa waa wanaaga xiro. Lakin inaad tiraa naaya tii Nebi Maxamed Ilahay Nebi Maxamed nacladay baa tahay oo iyadaa ku xukuntid ba aad dul saartay, taasaan la ogolay. Walidaalika islaamkii iyo diintii iyo xijaabkii iyo sunnadii iyo wuxuu dhan baan khalid ka fahansannahay, wuxuu dhan baan iskaga dhacyaarsan, waa ummad raran wey. Marka gabadhan marka fanaaniinta qaawan markii loo eego waa gabar asturan wey 100%. Wixii ka dhimanna waxaa leeyahay ku dar dharka khafiifka iska ilaali, kuwa kugu dhegan iska ilaali. War taariikh kale Sacdiya Siman waxaa leeyahay taariikh gal, xijaabka rasmiga ku hees. Haddaa heesaa Ilaahay ka hanuuniyo, heestu waa xaarabada ayadoo dhanba u gooba waxoo dhan. Laakiin hadda xataa daynaya dembiga mid yar ha ku ahaado, waxoogaa xagga heesta dembiga kaa soo gaaree, xagga heesta ha dembiga kaa soo gaare, laakiin dembigan kale dhabalka iska yareeyo. Xataa xijaabka waxa la yirahdo gabadhii ugu horreysay xijaabnay taariikhda, wallahi carruurtaada ku xusaya, kuwa ayida u noqon doontaa ku xusaya, wallahi billah. Taariikh wey oo fursad baad haysataa wallahi. Caawa adiga aniga adoo kale haddaan ahay meeshaada aan joogi lahaa, waaba ku dhigi lahaa, fursaddaa muujin lahaaba, wallahi billah. Aad baad umahadsantahay leena. Waana xijaab markii loo eego, madaxaada ilaalso, asturo dhuuntaada, jirkaada dhammaan, wejigaas iyo qacmaha inta markii laga reebo intaada kala cawro weya, asturo. Ilaahay baa ku amray, Ilaahaygi jirkan ku siiyey aad ku faanaysay quruxdan, codkan aad ku heesaysay ee aad leedahay cod quruxsan halaasi ku leeyihin. Yaa codka ku siiyey markii ku leeyahay halaasi weye, halaag Allah ku rida kuwaane iga daay. Codkaas Ilahay kuma siin. Ilahay wuxuu leeyahay ii xifid, xumaanta ha kugu hadlin, wanaagga ku samee, is ilaali. Marka ha wax wanaagsan ayaa samaysay oo dadka waad u jawaabtay. Haddaad gabar miskiin ahaan lahayd oo diinteeda saa aan u fahansanay oo diinteeda ixtiraami waxaad dhihi lahayd wallahi dadka way kaa saxan yihiin, iska tuur xijaabka, iska tuur qamaarka, madaxaada muuji, sida kuwa kale u heesaan iyo kuwan safeerka Yurub ku noqday u hees, waxaa rabti xiro, waxaa rabti saa rabti, balaayaa dhacday baa dhihi lahayd. Hadday mid kale ahaan lahayd ba saasay dhihi, lakin adigu aad u jawaabtay, adigu aad u jawaabtay, jawaab saxaana siisay, tusaalayaal saxaana siisay oo caqligeena kama maqnaaba ahay. Marka abaalmar baad leedahay, Ilaahayna ku barakeeyaan ku leeyahay. Inta kuu harsanna dhammaystir. Waa bilowga xijaabka, waddadiisii jaranjaradiisii koowaad ba furtay, tii saddexaad fuul. Inta kale jirkaada dharka khafiifka ka ilaali, wallahi ka ilaali, ka ilaali jirka bila adoo jirkaa khafiifkaa haysta. Nin hees, nin haddaa xataa la heesiisana qacmihiisaa qabsan, war xaaraan tahay, halkaa naga istaag dheh. Haddaad qacmaha qabsato la heesi, heestiina waa dembi, qacmo qabsigaana waa dembi kale. Dembiyadaa laska yareeya anigu taaganay iyadoo dhanba haddaanba la daynaynba maanta, war ha laska yareeyo, war dembi waaba laku wada jirnay, haska wada yarayna wey macnaheedu. Ha hadduu kuleysay war qacantaana qabsan, colol usiyo xunka halkaas taagnow dheh, balaaya kugu dhacday. War taariikh aan la hilmaamin Sacdiye keen, taariikh aan la hilmaamin, wallahi waa kuu bishaaraynaya, jazaaka Allah khayr baa ku leeyahay. Marka dembigaas waa ka toobad kartay, xijaabkaadi waa wadataa, dadka si fiican ugu jawaabtay, maasha Allah, jawaabtaada waa i qancisay, halkaa inaan ka sheegayna noqotayba qancina ay qancisay, wallahi maasha Allah. Marka waxaan leeyahay xijaabkiina asturnaantiina samaysta, fadeexad ba haddii kale ku dhaxaysaan. Iska ilaaliya xumaanta, xumaan wadayaasha, kuwa xumaanta wada. Gabdhaha qaar waa iska wanaagsan, wallahi o bilahi. Xad ni adduunka waagii hore markaan diinta bilowga ku ahaa barashadeeda waa is adadkan jira, waxaan dhihi jiray qof kasta oo waxaad aaminsan tahay khilaafsan waa ahlu naar. Waa dad badan maanta si aaminsan yihin, soo maha? Waxaaba aaminsan yihin diintu anigu aan iska leeyahay, aniga iisoo degtay, maaha saas. Laakiin markaad wax baratid, wax badan baartid, cilmigaad raasuq, wax badan maskaxdu kuu fariisato, kuu bislaato, wax badan ogaanaysaa in islaamka aragtidaadu ka waasicsan yahay kana wen yahay ayaa ogaanaysaa. Markaas saa u fiirin jiray, saasaa u fiirin jiray, naclad alla ku rid kan, acuudu billahi. Walidaalika muxaadarayn aan idiin soo wada wey waagaan aad adkaan jiray, macnaheed waa maxay? Waagaan aaminsanaaba diinta anigu inaan iska leeyahay keligay, albaab anigu aan leeyahay gurigay oo kale inaan waagaan saasaan jira. Waagaas waa ka warrami doonaa insha Allah iyo howlaha iyo dhalinyaro badan bay haysataa maanta oo rag iyo dumar, la yaabi mayo waqti aan soo maray wey. Cilmi la'aanta iyo khibro la'aantana waa keenaysaa. Marka gabdho waxaa jira walow ha aysa xijaabane wanaagsan oo ka wanaagsan kuwa wallaahi xijaabo xirta, leanna hore aan weyni diintu muuqaal oo keliya maaha, uurka iyo kor iyo hoos waay. Hadda waxaa jirta gabar wariye ahaayoo Horn Cable bay ka shaqayn jirtay, waxaa la dhihi jiray Sacdiye, maxay ahayd, Hiblaaye Samriye, Nimco Samriye, ha Nimco Samriya la oran jiray. Horn Cable oo Hargeysa xaruntiisu tahay ayay weli waxay soo dayn jireen barnaamijkii fanka iyo balaayadanay soo dayn jirtay. Maxaa dhacday? Nin baa guursaday, nin damiir laa guursaday, hambalyana u diraya, damiir leh.
Wuxuu yidhi iska daa fankan, anigaa ku guursaday gabar haddana qurux le wey, qurux Ilaahay siiya, Ilaahay u siyaadiyey oo Ilaahay u xafide. Waxay dhihi lahayd waryaa meesha ka cararaya si naaga qaarkood sameeya, war ma gabar qurux badan baa nin walba ana heesta iyo fankaan soo daaya ugu rabaye, meesha ka carar. Ninkeeday tala yeesh. Wuxuu yidhi fankaan iska daa, warinimadan iska daa, waxaana soo iska daa, aniga carruurteena iyo aniga annagoo isku mashquul. Way yeeshay Sacdiya, fankii way ka baxday, warinimadii waa ka baxday, wixii dhan waa ka baxday. Soo maarag damiir bay leedahay ayaduna. Ninkii guursanaa waxaana maqlay ninka horey u guursaday kaas damiir ma malahayn baa laga yaabaa. Muxuu uga reebi waay? Muxuu uga reebi waay? Muxuu uga reebi waay? Muxuu uga reebi waay? Musiibo. Marka Sacdiya Samriyana waa kadalik, werinimadii ka tagtay, waxay tiri ninkayga iyo carruurteeda ayaan quruxdayda ku quruxsanaya, dadkaas shaashadda iga daawanaya quruxdayda uguma talagelin. Sacdiya Nimca Samriyana waxaa le Ilaahay kaa abaalmariyo, ninkaada iyo carruurtaada quruxdaada iska leh iyo xaaraanta adduunka dhoonay saas gabdhaha jirkooda ugu raaxaysanay saa u daawanaya, tuf dheh. Sacdiyana sidoo kale. War dadka wanaagsan ee wanaag walow ha yaraade qaada, ha loo hambaliyo, aan lagu taageero. Diinta adinku ma lihidiin, mana ka xigtaan ummadee colol uus yahay meel laydinka keenay mataqaanaane, anaa idin jooga. Salaamu calaykum.